Ama dimension qof ha u dulmaro, qof ha u dulmar bal.
Ah, dimension ay u dulmar.
Dimension ay tahay ma haysaa?
Ma inaad iskaga daayo
Wuxuu ku hadlay un dee Somaliland Maraykan dani ugu jirta in la aqoonsado halkay dhacdo adduunka waxay qiimo ugu joogto Maraykanku, sababaha uu inuu aqoonsado faa'iidada ugu jirto, waxyaala aynu ogeyn inuu si adduunka u bandhigo, si caddeeyo, laakiin se aaway dowladdii dee riixi lahayd?
Iyo inuu dee u gudbiyey madaxweyne Trump Somaliland.
Madaxweynaha mar horena wuu gudbiyey, iminkana mar labaad bay u gudbinayaan, haa.
Ah, in la aqoonsado wareedhaha inaga laftigeenu balle Ilaahay subxaana watacaala taa aynu ka dayrinayno, war taa aynu ka dayrinayno.
May, wallahi Maraykanku wuu dadaalaya, aad bay u dadaalaya.
Xeerarkii meeye xeerar?
Laakiinse horta in dhibta badan aynu sheegnaa ma fiicna. Ninkii halkaa inoo joogi jira, shaqayn jira, xitaa Hargeysa la keeno, iskaga kale baa lagu yidhi meeshii ina god.
Horta inagu waynu negative badannahay haddii reer Somaliland nahay. Waxaad moodaa had iyo goraale
May eeg, dalka inagu waynu jecel lahay inuu la aqoonsado inuu horumaro.
haddana Negativekeenaa badan. Eegada bal waxaad eegtaan Anigu reer Somaliland iminka 285 qof baa ku daawanaysaan.
Waa run. Negative-keenaa badan, waa run.
Kolley dee reer Somaliland ma wadaha, bal idinku Soomaalida kale iyo ta duntay soo daawada. Wax negative iska bixinaya Somaliland unbaa jirta. In wax
Dee inagu soo xorriyad maynaan baran. Eeg, waxay negative-keena waa inaga waa xorriyadda.
Horta hadalka habarheedhe Habarheedhe, haddaynu iminka qolku sagaal qof buu qaada, haddii sagaalkeena qofba negative ka hadasho oo Somaliland baabaaday lagu kala yaac midhanaynu nidhaahno, aniga ilama qurux badnaa. Wax way qaldan yihiin, laakiin saynu u saxnaa. Eegada war wax wayna qaldan yihiin, saynu u saxnaa. Adduunyadii baa ina eryanaysa, inaguna adduunyadii Somaliland way eryanaysaa, laakiin inagu waxaad moodaa inaynu ka cararayno oo aynan inaynu dadka qaar hadday maanta intaynu haysano heli lahaayeen cirkii carabka la gaari lahaa. War dad la yidhi waxaad degan tihiin qiyaamihii saxaraha miyo banka qiyaame ayaa doonaya inay Ayaa doonaya inay dowlad noqdaan, yaa doonaya inay dowlad noqdaan.
Waa la daba dhigay heerkaas.
War markaa war maa reerow negatifeka badan iyo waxaa iyo maanta eeg xukuumadda joogtaa wax way ka qaldayn, laakiin inaga lafteedu dhinac walbana yana baaba. Anigu xitaa shacabkeedaan Somaliland waxbaan siday shacabkeedaaban dowladnimo rabin. Markaa imaanay ninkaa Ted Cruz wuu hadlay kolley, dee Somaliland wuxuu ka hadlay, yacnihii wuxuu yiri waxa very close ku ah ama saaxiib dhow la ah Somaliland Taiwan, Maraykan iyo haddii bidinka yahay Israel iyo Somaliland. Afarteedaas waxaanu nahay very close baanu nahay, yacni saaxiib dhow baanu nahay. Waxay sheegeen inay markii hore Jabuuti iyo Soomaaliya hawla ka wadeen, iminka si ay dhammaatay, hadda si ay Somaliland usoo jeesanayaan. I think inay saa ahayd baan u malaynaya. Wuxuu kaloo sheegay in uu waraysigu bixiyey in uu u geeyey Trump, yidhi warqad u diray oo yidhi Somaliland aqoonso. Dee howluhu halkaasay marayaan, warar aada u fiican weeye kulle.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Dee Elon Muskna waad dhegaysatay, Elon Muskna inuu naagtii waa layda iyadana uu la taasna kaana dhegaysataan malayna.
Horta aad baan in adeer idiin salaamayaa. Horta Ilaahay wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeennaba khayr ha inoo siiyo. Kolley dee waynu jirtaa waxaynu tabanayno iyo waxaynaga maqani, laakiin waxaad moodaa had iyo jeer dadkeenu inay la dhayboodaan marba waxa yaree ay arkaan, inay halkan intay kugu soo fadhiistaan kaaga dhigaan wax waliba inay saxan yihiin, haddana isla hadhowna ay si kale wax kugu sheegaan. Almuhiim, waxaynu ku jirnaa baan u malaynayaa bishii 12aad. Halkana dhammaan reer Somaliland oo dhani inagu odhan jireen ictiraafkii Somaliland waxaa lagu dhawaaqayaa oo really ah oonu warka biyo kama dhibcaana 6da bisha 12aad. Anigu wax kasta waxaan jecelahay inaynu xaqiiqda ku hadalno, inaynu markasta mala awaal la dhayboodno oo aad moodo gebigeenuma inaynu dad yaroo indha ku garaadla an nahay. Anu aad baan uga soo horjeedaa. Horta wixii laynoo qoray waynu qaadaynaa. Haddii Somaliland loo qoray in la ictiraafo oo ay xaqeedii iyo xuquuqdoodii hore iyadu u luskaraysay ay dib ula soo noqoto, waxa weeyaan dee taasi waa wax Ilaahay agtiisa un ka sugnaan karta oo dee Ilaahay bay ku xidhantay. Ilaahayna haynoo fududeeyo, baryada Ilaahayna yaan laga daalin, laakiin mala awaalka iyo aynu iska dayno iyo waxaynu isugu sheekayno. Anu 100 jeer baan idiin sheego, waxaan idinku yidhi waxa laynagu sheegay baraankiga ah dhab weeyaan, waxbaa ka jira. Inaa maanta laygu yidhaahdo hebel baa yidhi ictiraaf waxaan u gudbiyey, warqad baan u gudbiyey.
Maxaan idhaahdaaye Donald Trump.
Dee iimaanay, laakiin warqadda biilkaasi isagu si toosu u gudbay. Dee yacnihi biilkaa isagu, biilkii lalahaa Somaliland waa lagu aqoonsanayaa, isagu si toosuu u gudbay. Trump buu hor yaalla hadda. Trump ama ha saxeexo ama yuu saxeexin, inkastoo de uunan keligii ahayn oo de malaa de biilal dee.
Walaalo, walaalo, maasha Allah, biilkan iyo warqadani maxay kala yihiin? Marka haddii shalay loo gudbiyo, kuwii u gudbiyo uu ka mid ahaa isagu, maantana warqad baan gudbiyo, Trump baan u gudbiyey.
Maya, eeg, markii hore
Tii hore waa tii hore uu sheegaya.
Naga daaya malaawaalka, dee aanu malaawaalka waa necbay.
Maya, eeg, waxa isku qasina, eeg, waxa isku qasina. Waxa process baa socday, processka socday dee wuxuu marayay aqaladan dee baarlamaanada iyo aqalka baarlamaanku marayay, ka wuxuu marayay ka baarlamaanku marayay, ka guurtidu marayay, dee aqaladooda in aqaladeena jaranjaradaasu marayay, waxaasoo jaranjaraa wuu baasgareeyo, wuu dhaafay. Iminka Trump hor yaalla. Maxaad doonaysaa marka adigu? Ma waxaad taagan tahay waa been?
May, waxaa jirta hor yaray aan
Maya, bal iyada u daayo.
Waniyow, bal galmuudka dee hayaanu.
Bal habreera u daa, waa iimaan caawa kacsan tahay.
Dee maya, ma kacsaniyo, hadalka waa ay siiseen intaasoo jeerna waa iga soo dhex gasheen, waana aamusaya, haddana waa iga soo dhex Marka aan anigu dee hadlo, kolley intaa ay siiseen wixii Ilaahay iga garansiiyaan ka idhaahdo.
galeen ku soco.
Anigu waxaan jecelahay inaynu had iyo jeer ku salayno xaqiiqda waxaynu ku wada hadlayno. Anugu aad baan uga soo horjeedaa maangaabnimada iyo hadalka yaree ku dhisan caadifada ee caanteynka ah ee aan waxba ka jirin aynu isugu sheekayno. Waxa weeyaan, shalayto ninkan aad iminka magacaabaysaan iyo niman kaloo badan baa waxay ka shaqaynayeen ictiraafka Somaliland. Waxaa laynagu yidhi oo aynu ogeyn oo boqolaal jeer laynagu yidhi ina wixiiba la dhammaystiray, Somalilandna 6da bisha 12aad ictiraafkeedii uu banaanka yahay. Taa ka seexda baa laynagu yidhi. Xataa waxaynagu yidhi madaxweynaha iminka talada hayo, markii waxaan idinku yidhi wuyna qabar seexinaya. Almuhiim, wixii oo dhani hadda waxay maraysaa Ted Cruz baa iminka yidhi warqad baan u gudbiyey aqoonsiga Somaliland abayaan u gudbiyey Trump. Almuhiim, horta Ilaahay haynoo rumeeyo. Waynu u baahanay aqoonsi, laakiin aqoonsigu wuxuu marayaa marxalado, hawl buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tacab. Warqad yaroo nin loo gudbiyey iyo cidna cid kuma ictiraafto. Laakiin kolley anigu saansaankeedii ma arko. Waxaanan u aragna dee waxa weeyaan ictiraafku ma hawl yaraa, kasbasho fara badan iyo awood fara badan iyo shaqo fara badan buu u baahan yahay. Cid ka shaqaynaysana imika ma aragno. Xukuumadeennu wasiir arrimo dibadeed baynu leenahay, ilaa iyo markii la magacaabay Somaliland buu dhex wareegaalaysanaya. Hal maalin oo kamida buu Maraykan iskii u tegay, malaa isagaa wax isaga u gaara. Markiina intuu meelaha Aqalka Cad hortiisa sawir kusoo galay buu inagu yidhi, waxa weeyaan waxaan la kulmay Kongareskii Maraykanka. Halkaa xaalku markuu marayo, waxa weeyaan yaynaan malaawaal ku noolaan, inaynu runta isu sheegno. Waxwaynaga maqan inaynu baadi doono inagoo isu dhan, shacabkeenana ayaan malaawaal iyo been loogu sheekaynin. Ma aragno xukuumadaheenna iyaga oo ka shaqaynaya ictiraaf raadinta Somaliland, iyaga oo guddi u xil saaray ay leeyihin waxay ka shaqaynaysaa ictiraaf raadinta Somaliland iyo waxa ka maqanaya masiirkeeda sidii looga midho dhalin lahaa. Waxay ku mashquulsan yihiin, maxaan idhaahdaaye, halkan.
Maxaa laguu soo qoraya? Run bay boqoradu sheegaysaa qolyihii. Ku soco, run baad sheegaysaa, daasa laguu soo qoraya.
Ha, iyaga ama aan run sheega ama aan been sheega, iyaga waxba ugama banaana halkan. Nin waliba tiisa ha ku cayuuqo. Waxa weeyaan waa taayada taanu ka hadlaynaa. Anigu dadkayga waxaan jecelahay inaynu xaqiiqdiiyo runta ku noolaano. Waxaynaga maqan haddaynu inagu u midowno, hadday dadka leadershipka inoo ahayd daacaday ka tahay, wallaahi baana daqiiqad laynaga haysteen sidaan u arko. Laakiin anu waxaan dareemayaa inaanay leadershipkeenu inaanay u diyaarsanayn arrimahan. Waxa maanta Somaliland ka dhex socda waydin ogtihiin. Dagaaladan iyo howlahan iyo waxan oo dhani waxa weeyaan waa in lagu baabi'iyo waxyaalihii adduunku inoo dhaqdhaqaajinayay. Ma anigu daraato miyay ahayd? Isaguna waxaan arkay uqaybsanihii hore ee maxaan idhaahdaaye arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Maraykanka, magaciisii ninkii tiro maxaa la odhan jiray, oo isaguna uu soo dhigay bartii inaan muudka gal qofkanow dee areedagow muudka gal inaan tuur dee ma gelayay malaawisma oga. Isaguna waa mid Kijadii bay iskaga jirtaa, iyaduna war isuma haysa, sidii inantii hadeer oo kale. Almuhiim, isaguna wuxuu yidhi Somaliland ictiraafkeeda aad baan aan u jecelay in la ictiraafo. Waxaanan jecelahay buu yidhi, waxaanan jecelahay inuu dalkayga Maraykanku noqdo dalka u horeeya ee ictiraafka Somaal. Dalal badan baa horta danaynaya buu yidhi ictiraafka Somaliland. Waxaanse anigu jecelahay buu yidhi inuu dalkaygu noqdo dalka ugu horeeya ee ku dhawaaqa ictiraafka Somaliland. Bal hadda eeg, markaa sheeko weli bisili ma jirto, laakiin wax way jiraan, wax way jiraan, hadal qaadqaad wuu jiraa, laakiin sidan laynaga iibiya laynoo sheega ee bisha 6deeda iyo fatuud fulaankan iyo riwaayadahan laynaga iibinaya in maadereer waxba kama jiraan. Ee waxaa loo baahan yahay inaynu tacab iyo awood iyo muruq iyo maalgelino meeshan. Maxaan idhaahdaa, xukuumadda iminka fadhida ay ka howlgasho, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo dadka u ololeynaya inay wada shaqeeyaan shacabka reer Somaliland ee iyaguna, maxaan idhahdaa, dee adduunka daafihiisa ku kala nool ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka u badan, ina muruq iyo maanka laysla kaashado sidii looga midho dhalin lahaa masiirka inaga maqan, in tala qaran laga yeeshaa loo baahan yahay. Laakiin aniga warqad baa hebel loo diray iyo hebel baa ina ammaanay iyo hebel baa inagu yidhi iyo hebel baa era yidhi iyo waxaa inaadeer anigu wax macno weyn ayay samaynaysaa ma jirto. Somaliland baan usoo noqonaya iyo arrimahan gudaha. Waxa weeyaan arrimihii guduhu horta halkan waan dhegeysanaya hadeerto inankii ragga doorkii. Inankaasi wuxuu ka mid yahay inamada aada uga soo horjeeda inay xasloonaani ka dhacdo Boorame ama Awdal. Horta meeshii shir baa loo fadhiyaa, meeshii galbeedka odayo iyo waxbaa isugu tegay oo waa la wada hadlayaa baa layidhi. Waxaana la lafagurayaa baa layidhi in horta marka u horeysa labadan reer ee isu bu-ayaa laysu keeno oo waxay isku hayaan noocu doonaba ha ahaadee, maxaan dhahday, la lafaguro, dabeedna runta loo kala sheego. Weliba dadkaasi waa dad kale, Isaaqna garteeda ma gelaya bay yidhaahdeen. Weliba waxaa yidhi qolada, sidan anigu maqlay, qolada Gudabiirsi baa tidhi Isaaqu ma gelaya garteeda. Qolada kale Ciise waxaabay iyadu mabay odhanba. Almuhiim, dadkaasaa u fadhiya iminka, ergooyin meelo kale ka yimi baa laygu yidhi, waa sidaan maqlay. Arrintuna way iska dhowdhowday, waanay dhammaanaysaa. Laakiin dadka u ololeeya waxa la yidhaahdo Awdal State iyo Soomaaliya ay dabada kasoo tubaadhisay, soo maalgashatay, ee u shaqeeya fiqiya intii la halmaashaydun garanaysaanu meesha ku dhex beertay, waxay jecel yihiin inay dhibaata ka dhacdo meesha, sidii inankii hadeer oo kale ee hadalka isagoo iska dhigaya nin daacada idin lahaa, maxaan idhaahdaa, waxaan waxa fiican oo uu Ciro ku badbaadayaa iyadoo uu Ciise iyo Gudabiirsi islaayaan. Bal hadda eeg, isaga Ciise iyo Gudabiirsi islayskiisa danta isaga ugu jirtaa maxay tahay? Haddaanu cid kale u adeegayn ragga doorkii, maxay tahay danta ugu jirtaa? Ciise iyo Gudabiirsi dhiigoodu Ilaahay isuma banayno, waa dad islaama. Waxay isku hayaana waxa weeyaan dee waa deegaan, deegaankana nina dhulkiisa ka guuri maayo meeshana way
Doorkii dawadogta waa iska ina yara, isaga hore uga soco wixiisu malaha.
Ina yarna maaha, waa nin gaboobey.
Dee ilkadise waa dadka TikToka wax maaha dee qofta aynu warkiisa dee.
Maya, waa ragga dabka hurinaya weeyaan, ragga dabka hurinaya meesha. Ragga meeshaa dabka ka hurinaya ku jira. Laakiin de wuxuu isleeyahay, markuu leeyahay Ciro wuxuu ku badbaadayaa inay isdilaan Gudabiirsi iyo Ciise, waxa weeyaan wuxuuna moodayaa dee dad cawaan ahoo aan fahmayn hadalkiisa oo run moodaya buuna moodayaa wuxuu ku hadlayo. Waxa weeyaan isagii annaga toona dani nooguma jirto inay labadaa reer isdilaan ee reer Somaliland meel kasta oo reer Somaliland joogaana, ku horeeyo ku dambe toona, ninna dagaalka dani uguma jirto. Dalku nabad ayuu ku noqonayaa, dal nabad buu ku horumarinayaa, ku horumarayaa, nabad baa wax lagu noqonayaa oo naas la nuugale. Laakiin noo dagaal looma baahna, dagaal wax dagaal la yidhahdo looma baahna. Jabhadaha hadeer aad ka sheekeynayseen looma baahna. Waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay nabad iyo in gacmaha la isqabsado iyo in meel laga soo wada jeesto. Halkana laleeyahay ictiraaf, ictiraaf, haddana meel walba jabhad baa qoryasidatoo taagtaaga. Ictiraafkaad doonaysaan markaa ayaad ka helaysaan? Ma adduunku yuu ictiraafaya? Ma jabhada dhul taagtaagan oo qoryasita? Adeer, cidina ictiraafi mayso dad jabhadaahoo Iniba meel qori la taagan tahay, ictiraafkii jabhadahaasaa baabi'inaya. Waxba yaana Ciro lagu rafanin. Waxa weeyaan dadkaa mid waliba qoriga meel la taagan yahay ee uu leeyahay dalkii qalalaasaa ka jira, kuwaasaa ictiraafka ka hortegaya oo wallaahi iyo bilaahi qaybkaa inaanu ictiraaf dhicin. Marka waxaanu leenahay, waryaadhin reer Somalilaanow, haddii la doonayo dalkan masiirkiisu inuu meel maro, ilmaadeerayaalow, marba xukuumaddii la doorto ha looga dambeeyo, maxaa dhahday, masiirka dalka. Idinkuna shacab ka ahaada, nin walowba dee danahaaga kuu gaarka ah ku foof, laakiin danta guud ee dalkan ka dhexaysa iyo dadkan, anigu waxaan oon lahaa ciddii loo doortay faraha ha looga qaado, wixii ay xumayso ha lagu dhaliilo, ha la tilmaamo, laakiin jabhadahan iyo riwaayadahan hala joojiya baan leeyahay. Aad baan dee salaamay.
Aad iyo aad inaad ma dhibaatadan iyo wixii waddanka ka dhacay baad leedahay ku taageera.
War maasha Allah, waa ku salaamaya, aad baan idin salaamaya, maasha Allah, waa ku salaamaya.
Waxaan baad leedahay ku taageera.
Muudka gal waa laga horeeya waan kaa qaaday libaaxa Laas Qoray. Bal inankaa libaaxa Laas Qoray baan in yar siinayaa in yar suga qolyihii.
Haa. War maasha Allah, inaadeer, war waa idin salaamayaa. Horta dee aqoonsigii dee horta Soomaaliya in la aqoonsanayo anigu waa waxa weeye waa jeclaayo. Dadkaas waxa weeye dad maaragtay horumar dhistay oo wax dhistay oo maaragtay hadda Maraykanku de Donald Trump waxa laga yaabaa inuu iska waseexo, ma garanaysaa?
Waa run.
Dadkuna in adeer maanta waad aragtay dee Soomaaliya iyadii baa gubanaysa. Dadka reer Somaliland dad wax wey horumar gaaray, laakiinse dee dadkan idinku wax ma faahsane. Ma dalkii idinka dowlado shisheeye idinku soo duulay, hadday noqoto Turki noqoto, hadday Taiwan noqoto, China noqoto, hadday noqoto dowladda federaalka ahayd in Cumar Geele hadday noqoto, meeshan waxaa la rabaa in la burburiyo oo waxa weeye maaragtay aqoonsiga Meesha laga haa meeshana aqoonsiga Somaliland laga saaro.
Waa la ogyahay waxaas oo dhan.
Laakiin Somaliland haddeer waxa weeye Gudabiirse iyo halkan dee Gudabiirse haddeer kulle Ciise is hayaan, waxaa loo baahan yahay inay Ciise u jahaystaan oo xaggaas maaragtay ay dalka ka difaacaan. Haddeer isma aaminsan Isaaq iyo waxa is haya iyo Gudabiirse, ilaa Gudabiirsay inay ishayaan yidhaan Ciisena way isaan, Isaaqna way isaan, caqligal ma noqonayso. Waa inay meel uun ku jahaystaan. Hadda waa ognahay kulla nabad bay iskaga dhammaanaysaa, laakiinse in Cumar Gele waxaan in Cumar Gele iyo dowladda federaalka horta karkarinayo, waxay rabaan in Somaliland iyo ay islayso, waxa weeye meesha la yihahdo Jabuuti ay weerar kusoo qaado iyo waxa weeye Etoobiya iyo meesha marikan waxa weeye qasaa lagu tartamayaa oo badan dhexaa lagu tartamayaa. Madaxweynuhuna niyo waagi hore wuu ficnaa, laakiinse hadda gadaal buu kasoo xumaadayoo dee isagii baa dadkii isku diraya. Hadda anugu nin reer Sanaagaan ahay, maalin dhowto waatuu gogashi noo dhigay. Hadda meeshii Sanaag ahayd colaad baa kasoo cusnaatay. Wixii xilalku noo ballan qaado oo yidhi Ceergaabo waxa weeye Dee
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay meeshii Sanaag ahayd? Maxaa dhacay?
Dee odaygii ballantii buu nooga baxay. Waa tuu gogol noo dhigay, waa tii isimadii Warsangeli oo dhan tagay, waa taanu nabadii qaadanay, gobonimadii ka raacnay. Wuxuu sameeyeyba wixii oo dhanba wuxuu ka dhigayba dee reer waxa weeye meeshii dhexu ka dhigay intuu xilalkii maanta soo magacaabay shalay. Caqli lama noqonayso.
Xilalki waa laydiin soo wadaa. Idinka laftigiinu ha degdegin, hawshii la weli may dhammaanine.
Dee inaad caqligal miyaa? Taliyihii booliska waxa weeye wuxuu ka dhigay isla meeshii dhexe, waxa weeye barasaabkii, maayirkii, weydinka taliyihii militariga weydi. Caqligal ma noqonayso. Waxan Somaliland waxaa la rabaa dadku waxa weeye sidii Siilaanyo iskugu hayay niyahow, isagu odagu isagaa waxa weeye isbiraynaya. Hadda caawa waxa weeye dhaqdhaqaaq moogtay, waxa weeye anagu Warsageligayga waa xanaaqnay. Dee odayg ballantii ballan buu nala galo, ballantii buu nooga baxay oo waxa weeye heshiiska.
Miyaa weli cidi hadasha?
Ma ciidama hadleen, laakiinse dhaqdhaqaaq ciidan baa jira oo waxa weeye dee meeshii maanta waa laga xanaaqay oo waxa weeye magacaabidii ilaa shalay ilaa maanta uu magacaabay. Dee anagu nabadgelyaanu waxa weeye meesha ka qaadanay oo nimankaa weliba halkaas Dhulbaantaan ku cadaadinayno oo weliba ku riixinay.
Waxaa laygu yidhi badha saabka aad filayseen miyaan maqlay Ceerigaabo?
War hadduu xitaa bara saabka soo waxba noo dhaamay, inastabar baa u dhaamay ninkaasu, nin ummadda isku hayu ahaaye. Dee xitaa taliyihii wuxuu ka dhigay xitaa odaga uu hadda uu ka dhigay ninkan hadda Muuse Ismaaciil oo taliyaha boolis ka dhigay, waa hadda ka hor saxaafadda la hadlay oo waxa weeye Warsageliga xitaa wuu ku dhiiqaystay, ma garanaysa? Odagu hor u hadlay, ma garatay?
Waan gartay.
Aqalgal lama noqonaysa.
Odayg waa iska Odayga waa laydinka dambeeyey, waxaa marba waa qoladii ku dambaysay ee dhibaatada jirta eh.
Odayga waxaa ku iri, odaygu waxaa ku iri waa isla waa midda labaad odayguna ma nabaday karaa. Midda labaad reerkan haddeer dee waxa weeye meeshan Sanaag waxay u baahantay nabad bay u baahnayd. Halkeer waxa weeye Biciide iyo watay baalkiisa hayeen dhexdhexaad kama noqon karo.
la jeega dilaa qoryaha la qaadanay.
Marka odaygu
Ah, waan gartay.
Marka odaygu niyahow, odaygu waagi hore wuu fiicnaa, nabaduna waxa weeye Somaliland waxay ku fiican tahay nabadgelyada. Maanta aqoonsi way ku helaysaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in Somaliland dhexdeeda issaxdo oo
May, ha degdegina, ha degdegina. Hadda Hadda Somaliland dee maaragtay hawl kale iska taagan.
Garanaysaa?
Dabaylo kala kacsan.
Wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo socday, istaji libaaxa laabsaday.
De maya, anigu haddeer waxa weeye mataqaana Somaliland wuu ololan jiray.
Barasaab wax ka weyn baa laydiin soo wada, anaa lay sheegay, ma ogtahay?
War wasiiraha laydinla damcay.
Hadde Odagu halkaa inuu saxaan u baahnay meeshaas anagu xitaa dad badan
Ay wuu saxayaa shaydaanka inaga naara. Wax ka weyn baan ogay oo laydiin soo wada. Barasaab muxuu yihi?
Wasiiro.
Barasaab.
Wasiiro anu waxaan maqlay wasiiro iyo taliyo ciidamo iyo waxbaa la siinaya nimanka. Dee ciidamana waa ti la yidhi waa laydin qaramaynaya, ciidamadii weli ma la qora?
Wa ciidamadii wuu qarameeyey, laakiinse dee waxaa la rabaa meeshii odagu waxa weeye maanta ballan buu nala galay, ballantuu naga ballan qaaday waxa weeye horta odagu wuu nooga baxay. Anugu waa taageersanaayo nabadaas iyo waxa weeye baan anigu waxa weeye Somaliland waa taageersanaa, laakiinse odagu waxa moodaa ilaa haddeer dhiiqu waxa weeye lagu alagalay. Dadka waxaa loo baahan yahay.
Idinkuna Idinkuna waa inaa qaar meel soo taagtaan dee, haddii kala saxaata.
Maya, war maya, anagu inaad anagu haddeer dee dulmigu ma fiicna.
Safarka dil meelaha soo taaganay.
Maya, anagu haddeer Somaliland warniyo waxa weeye haddeer dad badan baa cadow ku ah. Anagu ma rabno inaan dulmi waxa weeye dulmigaanu diidayno inaan dadkaas maanta meel walba uga shido.
Waa nimankaa Warsangeli, waa nimankaa Warsangeli, waa niman gob gob weeye.
Garanaysaa? Annagu waxa weeye halkan Ciisa uga dhigan, halkan waxa weeye Sawaroon baa uga dhigan, halkan Dhulmaanta uga dhigan. Waxaa sidii warniyo dadkaas 91-kii waa la iskugu tegayey, gobonimada ka raaca, gobonimaanu ka raacnay, ma garatay?
Wallaahi wallaahi si wacan baa yeelaysaan, laakiin waa helaysaan madaxeeda. Waa gob baatiin, gob Warsangeligu waa gob dad
Marka annagu wallahi waxa weeye waxa maandheeto markii Boolan wax ka dhaceen waxaa soo fadhiistay waxa weeye ilaa dowladda federaalka ahayd baa waxa weeye warqad ka soo saartay, iyadoo waxa weeye dhulkeedii ay AMISOM
iyadoo gubanaysa, iyadoo shidan, iyadoo iyadii gubanaysa.
Haa, waxaana iyada dhaqaale ku bixinaysa. Hadda maanta waxaan arkayay kii Turkiga oo maanta kii odaygii waxa weeye barasaabkii magaalada Laascaanood xitaa la shiray uu tegey oo soo dhaweeyey, oo waxaan inaadeer waxa weeye waxaan lacagaa lagu bixinayaa Somaliland aqoonsiga looga soo horjeeda.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waxaan oo dhan waa lala socdaa.
Haa, marka waxaan inaad waxaa loo baahan yahay dadka reer Soomaaliya dhexdooda iyagu isasaxaan, aqoonsiga saasuu ku imanaya. Markaad nabad heshid, ummaddii nabadaysid, dee odagu waxa weeye isagu odagu xukuumaddu maalintii horena iyadaa waxa weeye waxay fiicnay inay sawaroon buugga inay joojiso bay xitaa buugga ilaa Sanaag baaba ku qoran oo nimankan Ciise xuug beer xeerkan ilaa Sanaag bayba sheeganayaan, waxay leeyihiin waxa weeye annagaaba iskale. Waaba sheeko waalan nimankan xitaa buuggan ay wada
Waa laga howlgelaya.
Haa, marka insha Allah waxaan rajeynaynaa odagu inta aynu saxaan Somaliland inay intaas saxdo.
Ku aasan odayga Ciisa ku aasan meesha.
Haa, de halkaas xitaa sheeganaya.
Way leeyihiin qaybay leeyihiin Sanaagta lafteeda.
Marka inaad waxaa loo baahan yahay
Haddii Ciise ku aasan yahay lama
De haddii nin ku aasan yahay
Way leeyihiin inta odaygu ku
Inta meydku ku aasan yahay bay leeyihiin.
Jiidali baan oranay, laanaba jiidalaan ku aasanay haddii xabaala la tirsado.
Dee ma idinku
Jiidali baan tegayna.
Dee doonta jiidaali xaseysay ka maqantee.
De caqligal noqon mayso ilaa oday nin baa meel ku aasan waa hore ku dhintaa sheeganaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa odagu intaa in la saxo meeshaa dhaqdhaqaaqa kasoo kordhada inuu odagu damiyo oo waxa weeye odagu dhiiqu xitaa odayaashu dee odagu niyo isagaaba dee waxa weeye dhiiqa isgelinayo oo xitaa dadkii waaga hore fashilmay buu xitaa xilalka uu magacaabaya iscasilay, xitaa ninkan hadda xitaa saa
Waar kan iminka laydiin soo magacaabay ka waran, kan Ceer Gaabo loo soo magacaabay inankan Ingiriiska ku hadlaya luuqa wax luuqada bartay bay ku jiraan.
War ilaa kan mid wallaahi Ilaa ninka taliyaha, laakiinse ninka taliyaha nin dhiiqo waxa weeye dadka u dhaxaynaya maaha. Horuu u hadlay, wuxuu yidhi anagu Muuse Ismaaciil ilaa Lasqare anaga
Oo waaba oday yaroo gaboobay, odayga yaree gaboobay waxaaba islaa waa oday dhaqameede.
War odaygu boqorka dee waa boqor buu ahay. Hadda ka hor buu dhowr jeer buu milaa saxaafadda la hadla, wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil baaba Laasqoray dusheedaanu leenahay, annagaaba iskale. Waxa weeye odaygiina taliyu maanta usoo magacaabay, caqligal lama noqonayso. Odayga waxaan leenahay waa inuu bedelo weeye, haddii kale inaadeer anagu hubkii dee anagu baabuurtii waa ka dejinay inaan hubka baabuurta saarno, odagu yuu nagu baalkayne. Odagu waa inaanu qofku hadduu gobonimada garan waayo dee marka dambe waxay imanaysaa baashii in waxa weeye waxa weeye
May qaar meel usoo taaga, waan kuu sheegay, idinkuna qaar meel waa inaa usoo taagtaan.
May, annagu hub iyo ciidan waa haynaaye, laakiinse odag waxaan leenahay halkaas waa inuu ka laabto weye. Hadduu gobol maanta waxa weeye iyadoo meel kasta dab uga shidan tahay inuu haddana Sanaag dab kusii shido oo dee nin isla reerkii caqligal inaad noqo. Hadda ninkan ina Istabar mataqaanaa waxa ina Istabar mataqaanaa waxa lagula diriray ninkaasu dhex buu ahaa ina Istabar.
Haa, dhexdaa lagula diray, waa noogay maalintii dhexda lagula diriray, maalintii lahaa wuxuu dharbaaxay baabay ahayd.
Wallaahi billaahi, Ina Istabar mataqaanaa Nin ummadda runta u kala sheega oo Habar Jeclal u exan, Warsigalal u exan, Muuse Ismaaciil u exan buu ahaa, ummadda isku hayay oo waxa weeye cadaali buu ahaa.
Nacam.
Hadduu ninkaa xitaa u dayn lahaa caqligal bay noqon lahayd.
Ama cadaaliga sawtii laga mudaharaaday, dee sawtii laga mudaharaaday layidhi bedel.
Laakiinse ninkaa Haddii ayna adeer waayo hadda maanta Ilaahay waa ku dhaashay taliyihii waxa weeye taliya uu soo magacaabay ilaa maayirkii bay haystaan Muuse Ismaaciil, caqligal ma noqonayso. Odaygu halkaa inuu bedelo weeye.
Waa iska waa Reerkaasi waa iska waa qolada iyaga laftigoodu waa qoladan maaragtay bisha cas soo maad arag.
Aad iyo aad.
Waa iska Bisha cas, waa bisha cas, waa UNICEF.
Dee maya, midda labaad xitaa maya inaad caqli waxa weeye Mataqaanaa,
Wallahi waa muwaadiniin. Bisha cas maxaa keena? Waa muwaadiniinta inaad xaqay sooraan dee waa xasoor ka yaqaan.
maya maya, maasha maasha Allah, maasha Allah, inaad dhegeyso, gobolkan waa gobol xasaasiya. Xitaa waxa weeye dee nin reer jufi ka soo jeeda taliyaha militariga booliska ma noqon karo, taliyaha booliska ma noqon karo, waayo halkeer xitaa biciido qudhooda dee iyo waxa weeye Habar Jeclo ma bahalkay karo, Warsangeli ma bahalkay karo. Gobolka waa gobol xasaasiya, Dhulbaante ma bahalkay karo. Gobolku waxaa la rabay haddii xitaa cid u soo magacaabayo nin kale oo xitaa
Waa iyaga de taliya qaybtana Muuse Ismaaciil wey ee militarigu.
De waa Muuse Ismaaciil. Dee nimanka hadda Habar Jeclo Muuse Ismaaciil islaayaan iyo Biciido waa kuwa xitaa Ceelaf xitaa isku hayay, ma dhexdhexaadin karo, waayo hadda waxa la rabaa inuu xitaa nin kaleba keeno oo hadduu rabo Sabaroor ha noqdo ama waxa weeye ama Habar Awal ha noqdo, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiinse ninaan dhexdhexaad ba ahayn in gobolkii loo soo magacaabo oo taliyaha booliska tahay, caqligal ma noqonayso. Waxay noqonaysaa marka
Oo yaa kugu dhexdhexaad maaha dee ila iminkuun baa la keenay.
Ilaa waxa weeye ninka waxa la yidhi nin baa warkaa waa kaas, ninkan warkiisa waa kasoo horreeyay, horuu saxaafadda uga hadlay, ma garatay? Horuu saxaafadda uga hadlay.
Haa, waxaa la yidhi waa xilka laftiisa wuxuu ku yara helay baa la yidhi, xoogay buu ku yara ciiray baa la yidhi madaxweynihii hore masaa xilka lagu siiyey waa la lahaa.
Warkiisa Waar odagu hore u dhiiqaystay, ma garatay? Oo weliba Muuse wuxuu yidhi annagaaba Ceergaabo Muuse Ismaaciil baa iskale, waxa weeye ilaa iyo annagaaba waxa weeye Laasqore dusheedaanu degnaa. Haddee ninkaasu xasaasad buu kicinaya. Waxa weeye annagu waxaan leenahay war baabuurtii qoryihii waa ka ragnay, baabuurtii qoryaa la saaro. Odagu ma odagu dhiiqo lugaa la gelaya. Marka odaga qudhaysa in la qabto weeye. Maalintii horena isagaa waxa weeye meeshan Boorama isagaa ummadda isku diray oo xukuumaddii tu ka laabtay oo haddana ka laabtay, Google ka laabtay.
Waa markaan israado, waa markaan israado Cire dalka qalalaasuu gelinayaayoo dalka inuu kala diruu doonayaa markuu halkan
Haddana waxaa la rabay Wallaahi inaad yar isagu ummadda hadda odagu kicin buu wadaa. Dadkan uu magacaabayo waa dad laga soo wada horjeedo wey. Dadkan waxa weeye uu wada magacaabayo wax caqli wax ummaddu ay wadato maaha. Hadda ninkii hore oo aad ogey, ilaah baa ku dhashay, hadda ninkan hadda Ismaaciil loo magacaabay.
Kii barasaabku Berbera soo magacaabay.
Hadda Berberarka uu soo magacaabay waa kii ogeyd oo waxa weeye iscasilay.
Wada dilan taageer hadduu soo gaaro kantaroolka.
Jabuuti baa wadataba deniga, Jabuuti baa wadatay denigan.
Waa kuwa soo dhaweynaya ogolaaday, waxba dili maayaan.
Waxba kama jiraan wallahi. Macajay macal qoladii dhiib walba ka hadasha caawa.
Maxay tidhi?
Ma soo geli kara Berbera lala shaqayn mayno.
Dee Jabuuti baa wadatay ninkan.
Jay baa hadlay.
Walla.
Dee ninkan Jabuuti buu u shaqay, waa ninkii waagii iscasilay, wasiirka
Wallahi.
Anigu horta inankii inuu hadlay un baan maqlay, ina bahalkii inankii maayarkii
gaashaandhigga iscasilay waagii.
Soo dhaweeyey.
magaaladu ina cidin ah.
Afkii reer galbeedku ku hadlaya.
War anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland hadday rabaan inaad yar in aqoonsi helo oo maaragtay dadku isku mid noqdo, bahashan ha laga daayo. Waxa weeye odayaashan, waxa weeye Allah u naxariista Siinaayo, ummadda wuxuu iskugu hayay wanaag buu waxa weeye ummadda waxa weeye hadda waagii Habar Jeclo Allah u naxariista ee dhegeyso.
Sinaayo dee nin weyn oo rug cadaaya buu ahaayo.
Ha nin waagi hadday Dhulbahanta iyo islaayeen iyo Habar Jeclo, Dhulbahantu Habar Jeclo baraagii ka aasay. Waa weeye Allah u naxariista. Anigu nin Allah u naxariistay waagii uu madax raggii Laasqoray keenay baa ka mid ahaa. Wallaahi afkiisu wuxuu iga yiri intuu noo yeeray maalin hartigoo dhan yeeray buu yiri, anigu waagii waxaan ahaa buu yiri, waxa weeye Islam aan ahaa, anigu dowladdii baan la dagaalamayay, qof aan cuqdad qabin inaan cuqdad qabin Allah u naxariista.
Waa nin odayga reerkiisaa ka daba qaylinaya dee Siinaayama reerkiisaa ka daba qaylin yahay, maalintii bay xaska galeen uu kursiga kore sawkan reerkiisii reerkiisii baa dee ka daba qaylinaya, waxaan usoo qoraya inaad soo kuwan hayaa hayayda hayo reerkiisii, reerkiisaa waalaya odaygan dee, odayga waa oday iska maskiina moogta.
Maya wallaahi Siinaayo inaad Allah u naxariistay madaxweyne ka fiican. Maya wallaahi de maya, inaad reerkiisi maxay waalaan? Ninkan isagii baa midala dadku magacaab iyo dhiiqa gelinaya. Haddeer waxa weeye meeshaasna hadda gobolka
Iyagaa soo hordhigay oo usoo qoray kan laftiisa, iyagaa wax kastoo dhiiqo gelinaya jecel dee. Soo kuwa teeraba yidhi u dhig maaha, waa inaad xaflado u dhigtaa. Wax kastoo dhiiqo gelinaya iyagaa usoo magacaabaya, iyagaa usoo dhigaya ajantaha. Reerkiisibuu meeluu ka maralayay odaygani.
Maya de caqligal ma noqonayso taliyaha booliska weligood. Hadda waagii Muuse Bixi baa laqa taliyaha booliska ma noqon karto Ceergaabo iyadoo meel xasaasi nin reer ka soo jeeda. Caqligal ma noqonayso inaad caqligal taas waxa weeye waxay noqonaysaa in Ceergaabo dagaal ka dhaco. Ma noqonayso. Ninkan inuu bedelo weeye. Ninkan hore u dhiiqaystay, hadallo xun baa ka tegey, aflagaadaa ka tagtay. Wallaahi waxaan ku yiri meeshaas dagaal unbuu ka bilaabaya, wax kale ma xasaasiyad buu kicinayaa. Taliyo meeshaas xukumaya maaha, garanaysa? Xitaa Habar Jeclo qudheeda waa ka qaylisayoo horuu mila u hadlay, xitaa Habar Jeclo qudheeda u maagay oo Warsangeliga u maagay. Nin dadka u dhaxaynaya maaha, ma garanaysa? Marka ninkan waa inuu bedelo wey, odagu isagaa dhiiqa isgelinaya. Marka aad baa idiin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Somaliland waxa saxdo aqoonsigana insha Allah waxa weeye adduunka maaragtay ee waxa weeye Somaliland nabadaas waxa weeye ku baalkaysto. Laakiinse ina Cumar Geele wuxuu rabaa, wuxuu diidan yahay inuu Somaliland dowladda federaalka dabada ka riixaysa.
China dabada ka riixaya, Etoobiya dabada ka riixaysa, arrimo badan waxa weeye baad meeshan dabada ka riixay, Masar baad dabada ka riixayso. Meeshan Maraykan biyood baa laysku haystaa iyo Maraykan waxa weeye iyo waxa weeye laysku haystaa Maraykan biyood ee waxa weeye meel istiraatiiji Somaliland ku taala. Waxa laysku haysto waa ka weyn tahay Somaliland iyo hawlo waaweyn baa laysku haysta, dowlado waaweyn baa waxaan maal ku bixinaya. Marka dadka reer Somaliland inay waxa fahmaan oo dhexdooda nabad ka dhigaan oo ummadda laysku keenaan anigu aaminsanahay inay ka wacan tahay oo maaragtay cadowga dibadda ka imanaya maaragtay indhaha loo jeestaan anigu aaminsanahay. Dowladduna haddeer waxa weeye xasaasiyadda ay kicinayso inay dejisaan baan anigu aaminsanahay inay dejiso. Oo madaxweynuhu isagaa istooganaya, isagaa xabadda foorka iska dhufanaya. Reerkii shalay u codeeyey isagaa laayey oo shalay u codeeyey bay ahayn mucaaradka ahaa oo shalay gobolka Awdal waa reerkii u codeeyey. Maantana dib waad aragtay dhiiqay lugaa u geliyay, sawirad buu la tiigsaday reerkii. Marka waxaa rabay Jabuuti
Laakiin raggoodii u sadqeeyey, raggoodii bay u sadqeeyeen siyaasiyiinta ahaa oo markaasuu maantana xabad la dhacay.
Wallahi halkaa odayga dhiiqa uga timi. Madaxweyne dadka la taliya madaxweyne anigu
Anaga odayga waxaa isleeyahay ma taliya meesha, kama taliya, cid kalaa meesha ka talisaan u malaynaya odaygani geeridii nebiga.
Hadda inuu ka laabto maandhowto waxa weeye Muuse Biixi iyo waxa weeye Daahir Yaala la soo hadlay odaygu, waad ogtihiin, la soo hadlay oo yiri waryaa ka laabo bahalkani, ilaa isagu kama laabteen, ma garatay? Marka waxaa la soo hadlay Daahir Riyaale sida saxda iyo Muuse Biixi baa la soo hadlay oo la yiri ka laabo, waxa weeye dadku hadday kaceen ka laabo. Odayga waa loo taliyaa, ma garatay?
Arrintu waa hagaagaysaaye n
Odayga waa idin salaamaya aad baan.
Ha, aad baad u mahadsan tahay arka Laas Qorayow, laakiin libaaxa Laas Qorayow baan ujeedaa. Dee arrintu way hagaagaysaaye, don't worry. Odaygiina waynu la hadlaynaa. Koley halkan fariinta qolkayga fariintiisu way socotaa. Fariin maxaad diri lahayd adigu? Bal inta kole way dhegaysanayaan, qoladii way kacsantahay, soo maaha Warsangeligii?
Wallaahi inaad ciidamadii way maanta reerkii waa kacsannahay, waa xanaaqnay maanta, ma garanaysaa? Haa, maanta waanu xanaaqnay annagoo waxa weeye maaragtay shalay Ceergaawo dagaal ka dhacay.
Haye.
Baanu gobonimo qaadanay oo shacabkayga xabad lala dhacay oo magaalada aanu kasoo laga soo barakiciyey baanu weliba annagoo Dhulbaanto ku xumaynayna oo leenahay nimankaas oo diidna dagaalkii oo ku dirqinaya.
Nimankaas waa niman waalan Inay galaaftaan looma baahna, waa kuwa iyaguba
Haa, oo gobonimo ka raacday buu odayga. Anu waxaan leenahay ninkaa taliyaha waa inuu bedelo. Hadduu xitaa waxa weeye taliyahaas marna Ceergaabo kama tali karo, wallaahi aanu ka talin xasaasiyad uu dagaal
Qolana waxay leedahay badha saaka bedel, qolana waxay leedahay
Oo nin sarkaala bay qoladii iska dileen maanta laas libaaxow, ma muxuu ninkaas?
Waa shalay, waa shalay, waa shalay ninka.
War nimankaas inaadeer intii Somaliland joogta waa u fiicnay.
Haa, shalay bay
Nimankaas waxa weeye maalin walba 10 bay iska dilaan, garaadadii 10 tigirka waa wardiyeysa. Somaliland intay meesha haystay amni ahayde, waxaan ku waxa lagu leeyahay 7da habeenimo markay tahay bay nimankaas waxaan kuuri magaalada inan maraysa ma arkaysa, cabtooy baa magaalada kusoo faaftay. Waxa weeye isqaba wixii waxay noqdeen Dhulbahante keliya. Kii booliska waa Dhulbahante, kii waxa weeye khamriga cabaya waa Dhulbahante, kii waxa weeye saldhiga haysta waa Dhulbahante, kii taliya ah waa Dhulbahante. Markii kala xidho mid baa qora soo qaadanay maado in adeerka xidhi kara. Marka meeshaas niyo wax u wanaagsan intay Somaliland walaa dadku Somaliland markay joogto dowlad waxa weeye kala dambeyn loo sharci lama ahayd. Meeshaas sharci kama jiro. Hadda garaadadii waa ka wada carareen. Marka waxa weeye meeshaas waxa weeye waa iska jabhad hubaysan, ma garata? Waxaan rajeynaynaa inay waxa weeye inay iska soo xiroon doonto, waayo iyaga baa maanta waxba la jooginba, iyaga baa maanta.
Ninkan la dilay yuu ka yahay Dhulbahantay ninkan la dilay?
Waa Khaalid, waa Khaalid.
War Maalinka war kan keliya way qariyaane, waxa weeye maalin kasta
Khaalid.
Waa runtiisa, way qariyaan.
20 10 bay iska
Every day maydku yaalla way qariyaan, waa runtiisa.
Way qariyaan, waxay isleeyihiin cadowgu ninka baalkaysan, way qariyaan, ma garata? Marka nimankaas niyow niman waalan oo cirka maraya weeye. Annaga waa kuwaa dee naga baxsaday oo Hawiye u galay oo hadda Hawiye nimankaasu noqdeen oo maaragtay waa ka baxeen. Marka ayaan tolka lagu
Oo laakiin Xasan Sheekhna cidluu kaga dhaqaaqaya, taas laftigeeduna halkaa laftigeeda.
Dee annaga dee inuu cidlo kaga dhaqaaqo, ilaa annagu markayna soo duqeeyeen oo dad nagu buuxseen baan waxa weeye annagaa warqada ka gudbinay oo annagii waxa weeye annagii waxa weeye ismadii Warsangeli.
Idinka laftigiina la dagaalamay. Waree, idinka laftigiina.
Dacwad baanu ka gudbinay, xitaa xildhibaano kuwo Warsangeli dowladda federaalka joogay ba BBC la hadleen, warqadaan beesha caalamka u qornay, adduunka oo dhan baan waxa weeye meel kastaan ka hor istaagnay oo annaga Xasan Maxamed ma imi kartid meeshan, ilaa anagu annagii bay waxa weeye nagu keenkeenaa. Marka annagu dacwad baanu ka gudbinay oo saasaa beesha caalamka iyo cadaadis baa la saaray oo saasa uga baaqday, ma garan.
Inna lilah. Wayta Somaliland
Marka waa idin salaamaya.
Way aad
Marka maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay libaax Laas Qorayo. Soo dhawow Domission. Aad baad u mahadsantahay libaax Laas Qorayo. Ninkaas run buu sheegay wallah. Iyaguna qori meelaha qaar ha usoo taagtaageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta waxaan usoo galay anigu kitaabkan lala ordayo.
Laakiin wax yar baan ka odhan lahaa ictiraafka, mas'aladan ictiraafkiiyo waxaa horta caqligu in yar hayna shaqeeyo. Ictiraafka siduu u imaanaya haddaan adigu doonayn inaad soo qaadatid. Ninka la leeyahay kuufkii waxbuu ka hadlay, miyaa la maqlayaa? Hadal baa ku dhex jira.
Imaani muudqal, imaani, imaani, sonqar baa kula socota, ku soco.
Okay. Ninka Maraykaniga ee doonaya ictiraafka Somaliland waan iska garanaynaa. Ma hooyadan baa dhashay kaas siduu inoogu doono, inoogu doodo. Isagu wuxuu doodayaa, wuu u doonayaa inuu uu yimaado Berbera, waa maslaxadda Maraykanka weeyaan. Marka deedna wuxuu xaawilayaa Maraykankana taariikhdiisaaba caynkaasa. Hadduu uu doonayo inuu halkaas soo dego, sida ugu xun Somaliland ee ugu wanaagsan Maraykanka ee maslaxadiisa ah ayuu kusoo gelaya. Dagaalkan uu ku jiray iyo waxaanuu sheegay ee uu ka hadlayana waa maslaxada Maraykanka, maaha maslaxadeena abadan. Saa qof baaban weydiinayno daba soconinba, iyagaa doonaya, laakiin waxay doonayaan dariiqaday ku imaan lahaayeen iyo iyaga u wanaagsan. Marka waxba yaanaan odhanin bisha lixaad iyo bisha toddobaad iyo bisha sideedaad. Markay iyaga kasoo go'do oy siday doonayaan kasoo go'do, oy diilkay doonayaan inay la galaan oo waxay doonayaan ka galaan, ay qaadaan qaraarka, markaasay imaanayaan. Saacidba ma hor joogto, ma odhanayso markaana naga noqo, annaguna waxaan doonaynaa caynka ama caynka. Iminkaba cidima doon doonayso, isagaa iska shaqaynaya. Lacag baynu sinay mise hooyadan baa dhashay? Taasi waa taa. Marka ictiraafku markuu iyagu dantay naga leeyihiin ay gaadhaan ayuunbay imaan doonaan. Maalinta ay yimaadaanna waxay ku yimaadaan kule wax maslaxadooda iyaga ah, aan inaga ahayn. Marka taa halkaasaan ku daynaya, waxba inaan daydayn ictiraafka la.
Dee iyagu maslaxadooday raadinaya, laakiin adigu waa inaad maslaxadaad raadsataa.
De waa run. Marka imanka markayn leenahay isagaa meel ka hadlay iyo meel ka hadlay, innaga inooma doodayo. Isagu wuxuu doonayaa maslaxada Maraykanka weeyaan, wuxuuna ku imaanayaa dariiqada ugu wanaagsan Maraykanka, ugu xun uu ka istifiidi lahaa Somaliland. Waaba taariikhda Maraykanka caynkaa weeyaan. Marka taa halkaasaan ku daynayaa. Tan kalena madaxweynuhuna waan yaabanahay anigu. Madaxweynuhu Ciro muxuu nin kasta oo godob kasoo galay
Degmay bal soo qabso haddaad aadan hawl hayn.
Godob ka galay Somaliland oo dadka caayay oo wax qalad ku hadlay, muxuu daa'iman meel u saaraa ama wax u siiya? Waan yaabanahay anigu. Ma isagu yani dad kama baqanayo, ismalaha dadku way kugu kacayaan. Ma lahadaraja ayuu fahmay soo dadkeenna oo ay dadkuna gaadheen? Ana marka qaarkood waxaan idhahdaa waxaa qaraarka uu qaatay uu leeyahay dadkan maba kacayaan, waxba ma samaynayaan, waxba lagugu samayn maayo, lagu kici maayo, ayaa anigaba gelisay fikrad ah inay dadkan waxba samaynaynin. Dadkan weligoodna kasoo horjeesan maayaan, laa Ciro wala ka ku xun mid ka xun oo yimaada, waxay diidayaanba ma jiraan. Haddii berito la yidhahdana waa hala waayo wadanka, waa iska juifayaan, waa iska joogayaan. Taasaan anu ka fahmay. Taan usoo galayna waxa weeyaan jayan ka maqlayay iyo Munaa Cabdiyo baxday. Jay waan ku salaamayaa oo ay lahaydeen waa inaynu dacweynaa oynu caalamka ka ashtakaynaa kitaabkan. Anigu waxaan isleeyahay dariiqadaasi propaganda ayay sii marinaysaa. Qofkii aan maqlina wuu sii maqlayaa kitaabka. Markaa deedna waxay noqonaysaa wax lagu doodo oo deedna shaki gelisa xaqeynii, iyagiina siinaysa xaq. Waa wax lagu shakisan yahay, ma reer kanaale mise reer kanaale la leeyahay, ama dad kanaale ama dad kanaan lahayn. Marka anigu waan kasoo jeedaa propagandadaas in laga ashtakeeyo meel la yidhahdo kitaabkan waayo iyagu kitaabay qoreen weeyaan, maaha kitaab qur'aana munazala min asamaa, maaha. Waa wax iyagu gacantooda ku qoreen, way hadal iska hadleen. Markan aniguna aan kasoo horjeedsado, aan buunbuuniyo, aan caalamkii maqashiiyo, aan sii sameeyo, marka caalamku wuxuu arkayaa wax lagu khilaaf meel jiro oo laysku laynayo. Marka dadkuna caalamku imanka waqtigan waxay nimankii yaqaanay taariikhda wadankan iyo caalamka yaqaanay way ka dhamaadeen caalamka. Hadday dad reerahan Yurubta reer galbeedku way ka dhamaadeen, iyo Carabta iyo meel kasta way ka dhamaadeen raggii taariikhyaha caalamka ogaa, leanna caalamkii wuu isbedelay. Marka deedna waxay noqonaysaa wax lagu doodo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa dariiqada ka wanaagsan waxay tahay inaan inagu taariikhdeena soo bandhigno, sidaan Ingiriiska diil ula galnay. Wixii aynu la galnay way taallaa, wuxuu yaallaa museumka Ingiriisku yaallaa, arshiifkoodu yaallaa.
Diilkaan la galnay, siduu Ingiriisku ku yimid, sidaynu u deganayn, halkaynu deganayn, ilan halkay ahayd, waa inaan taariikhdaa soo bandhignaa. Say usoo qoran iyagu kitaab, inaguna taariikhdeena aan soo bandhignaa, ay weliba dadka kalena ay de Ingiriiska iyo gaalada iyo Carabtii martay ee naga hadashay, Ibn Batuuta, Ibn Khalduun, way naga wada hadleen raxaaladii martay meelahaasoo dhan, siduu ahaa wadankiisay u deganaayeen. Bani Isxaaqna way ku qornaayeen kutubtooda. Intaan dood la geli lahayn kitaabkooda, oon dadna shawsharad samayn lahayn, oo dadna la moodi lahaa inaan waxaan isku haysano ma xaq maaha.
Bal hadda Intaadi donation halkaa markaad leedahay Bani Isxaaq, dad aan reer Bani Isxaaq ahayn oo kale oo wadanka inala degan soo ma jiraan? Oo markaa taas laftigeeda bal taanasaynu u gelaynaa.
Waa run. Anigu imanka iyagu soo ma soo qorin xeer Isaaq. Anigu kama hadlayo markaa deedna aniguna waxaan qorayaa Bani Isxaaq baan qorayaa taariikhdooda. Anuma lihi Somaliland buu leeyihiin.
Waaye, eeg, imika qoladan ay isku haystaan Saylac waa meeshu waa Somaliland, haddana waa Samaroon. Sidaynu markaa u xoojin karraa arrintaa?
De waan ka hadli karnaa halkii qabaa'ilku deganaayeen, qolo kastaba halkii deganay.
Labadooda miskoodna yeelan maayo.
Ka noqotaan mooyaane, ma inaydu reer gaara wax u geysataan ba dhexdhexaad ka noqda dee reer waa reer Somaliland oo labaduba way degaan meesha.
Yaa yidhi waa la imaana, yaa yidhi waa la atagaraynaya.
Ma eeg, waxaan ka wadaa Eeg, buugga in la dacweeyo iyo yacni inagu aynu taariikhdeena qorano Sidee ku habboon?
Waa khalad. Dacwadaas waa khalad.
Anigu hala dee maaha imaanay, waa la dacweyn karaa.
Waa khalad. Ma inaad
Maya, waa la dacweyn karaa, maasha Allah.
Yacni eeg, horta eeg, inay wax fahanaa fiican.
laakiin propagandadii baad ku badinaysaa.
Horta inay wax fahanaa fiican. Haddaynu iminka guri wada leenahay oo adigu aad gurigii kusoo qorato, shahaadada guriga aad adigu kusoo qorato anaa iska leh, iyo haddaad kusoo qorato hadibidka gurigan baanu leenahay, eega.
Sax, gurigan baa Sax.
hadda magacyadaba ha qorin. Gurigan baanu leenaha iyo anaa iskale.
Waa kala jaad.
Arrintaasi miyana kala jaad ahayn?
Maya, waa kala jaad, laakiin iyagu dhulkay degaan unbay qorteena, may odhan annagaa iskale. Waxay yidhahdeen waxaanu degnaa Saylac, meel heble, meel heble bay yidhahdeen.
Dee May odhana waxay Ciisa iskale bay imaanayeen.
No, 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 Imaanay may oran. Waxay sheegteen dhul badan oonan lahayn bay sheegteen, ilaa Bulxaar, ilaa Ceelisheekh bay sheegteen.
Horta horta ha sheegta Jeeyow, jeeyow.
Dhul badan Awdal oo dhan xitaa way sheegteen. Dhul maapka soo eg.
Jeeyow. Ma waanu degnaa bay yidhaahdeen mise annagaa iskale bay yidhaahdeen? Ila waa
Annaga iskale bay dhahan, annaga iskale.
Annagaa le bay yidhaahdeen. Ta kale, sovereignty xadkii Somaliland bay waxay geliyeen gobolka City oo iyo Jabuutina lagu daray. Marka xadkii Somalilandna way ku xadgudbeen. Waddan dhan dhulkiisa intaad sheegatid aad waddan kale gelisid, taasina waa dembi kale.
Waa dembi laba taasirade.
Ah.
Wallaahi
Jeeyo, hadday sheegteen kitaabkoodu muxuu ahmiyad u leeyahay? Dad rag baa iska qortay.
Horta inaa wax fahantaanba idinka laftigeedu muxuu ahmiyad leeyahay baa leeyihiin. Waxaba laydin leeyahay yacni kitaabka waxaan buuggan kitaab dehan ku sheegana ila kitaabka qur-aanka baa lagu sheegaa une. Buuggan eeg, waa la register gareeyey, waa tale UNESCO laga register gareeyey. Dee anigu waxaan qabaa yacni waxa saxsan dad kale yacni wadan aynan lahayn bay sheegteen, waana lagu dacwoon karaa. Anigu waan qabaa dadkaas inay saxan yihiin. Anigu iminka eeg, for example, waa lahaanshuhu waxa aad leedahay baad odhan kartaa anaa leh, annagaa iskale iyo annaga eeg. Marka aad odhan karto eeg, waxay fiicnayd inay yidhahdaan waxbaanu ka degnaa oo kale. Eegada deegaankaa waxbaanu ka degnaa, laakiin hadday yidhahdeen annagaa iskale, dee oo haddii bidkeeyahay buug la register gareeyey uu yahay, waxa weeye anigu waxaan qabaa waxbaa ku duugan oo waxbaa meel laga wadaa, waana qalad.
Berrina ka guur baa lagu odhanayaa.
Waayo, anigu baan qora mid caynkaasoo kalaa.
Dee maxaad u qoraysaa? Ma lagaa yeelaya?
Dimension ay waad qori kartaa, laakiin ogow ogow
Waayo, maxaa iyaga looga yeelay, aniga layga diidaya, Jay?
Waxaan lagaaga yeelaynin.
UNESCO laga register
Balinkaadi jayow, aragtideedan ka hadlayaa, sug. Waxaan lagaaga yeelaynin, dee gurigu laba shahaado ma wada yeesho.
Maasha Allah, igu xigsii bal aniga.
Ee gurigu laba shahaado ma wada yeesho. Haddii shahaado loo sameeyey mid kale dee ma yeelanayo. Waa anigu aragtidayda.
Waxa shahaadada u sameeyey, Jay, baan ku weydiinayaa, ma UNICEF baa u samaysay shahaadada?
China u sii daa Jayow, adigu su-aashaad rabtay ku soco.
Anna su-aal kalaan ugu daro, Jay.
UNESCO UNESCO waa la geeyey, waana laga register gareeyey.
Raalliga, maasha Allah.
Ku soco.
Anigu UNESCO waan ka waayey bejkeeda kuma jiraan xeer Ciise wax layaa. Taasi waa kelmad aad u khaldan, waana been. Waa baari karta dadkiina wax akhriya dee.
Hubso, UNESCO waa la geeyey, si fiican u baar, waa la geeyey UNESCO.
Ma soo hela oo qofkii hayow qoraal ku keen. Ila bejej bay leedahay xeer dhaqan iyo xeer reer midna lama geeyo UNESCO dee.
War anaaba googolka ku arkay iyadoo yunuskada iyo waxaas ku qoran yihiin yunuskada way jirtaa.
Yara dhiiba balde.
Anu hal su-aal ma weydiiyaa? One second, waan degayaa markiiba.
Inantaas horta ha dhamaysatee, suga, su-aashana weydii Munay adiguna.
Ma weydiiya? Aan dega markiiba.
Ha.
Su-aashaan doonay inaan weydiiyo Jay waxay tahay, Jay, xeer Ciise anu chance maan u helin inaan akhriyo. Waxaan maqlay laakiin waxaa ku qoran Jabuuti laba beelood baa dega, Ciise iyo reerkii kale Canfar, laakiin deegaamadan kale waxaa ku qoran inay iyagu uun degaan, Ciise uun degaan. Ma sax baa su-aasha soo
Waa sax wey, waa tabtaasuu ugu qoran yahay.
Waana taa ha. Marka maanta hadduu Saylac dagaal ka dhaco, United Nation ayaa xaq u yeelanaysa dadweynuhu inuu kugu yidhahdo Ciise ale uga baxa. Marka intaa uman doonina dhawaan degay.
Sax wey.
Amba waan qabaa. Eeg, dadkeenu waxaad moodaa sometimes waxaynan hubsan bay yidhahdaan waxaas muxuu caqabada inagu haya.
Walaal, dee haddaa United Nationku talomo halkanna yimaado, qolyahan halkan Sanaag iyo isku u hayana, haddii hadday laba reer meel isku qabsadaan oo United Nationku imanayo, dee Sanaagna ha yimaadaan oo reerahana kala saaraan.
Iimaanay, eeg horta Iimaanay, waxaa jira waxyaaba xaqiiqa ah. Eeg, waxyaabaha maaragtay misleadingka dad ummaduhu way ka dagaalamaan, waana la diidaa. Iminka waxaa inagu soconaysay 20 sannadood oo aynan dhag u dhigin oo laynagula dagaalamay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markii dambena waa laynagula dagaalgalay. Maalintii la curiyey ee aan itaalku jirin haddaynu ka dagaalanno oo nalosaw sheegatan dalaydan lahayn, may gaadheen maanta halkay gaadhay. Marka wuxuu marka wax la balaayo daba la qadaaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Wuxuu markuu cusub yahay inaad iska qabataa sax.
Walaal, maxay gaadhay? Ma nin baa taaka in leegoo dhul oo aanu lahayn qaatay? Ha iska afkay ka sheegtay.
Maya.
Ma qaateen.
Maya, laakiin dowlad waa kuwan kugula dagaalamay sharciyaystay
Sharci ma jiro walaal, cid u sharciyeysay ma jiro, iyagunbaa afka ka sheegtay.
Aniga waxay la tahay
Anigu kuwana sidaasuun baan u arkaa. Hadday ku qoran tahay inay yidhahdaan keligayaa degnaa, anigu waxaan u arkaa uun inay ku koobnaanaysa iyaga ee aan reer dhul laga qaadayaa jirin meesha.
Anigu ma qabo.
Midda kale, reer Sheekh Isxaaq way degaan oo weliba dadkii ugu horreeyay deganaan jiray bay ka mid ahay, laakiin qolyihii reer Sheekh Isxaaq dabaday xaska geliyeenoo ma hadlayaane.
Iimaan Ducaaley, saddex dowladoodna way saxeexeen.
Meesha waxaa ka hadlaya isu jeeyo, meesha Gudabiirsi uunbaa ka hadlaya ole annagaa leh.
Ogow.
Aniguna waxaan ogay hadday meeshu Saylac tahay, anigu meel kale kama hadli karo. Saylac meeshu hadday tahay, Ciise way degaan Saylac. Weliba anigu ilaa iyo maalintan garaadsaday Saylac markaan xasuusto, Ciise reer leedaan ku xasuustaa. Weligay ma maqal reer kalaa degan, laakiin
Horta Ciise idima odhan ma degtaan.
Anigu reer galbeed ma yihin, laakiin waxaan ogahay ilaa yaraantaydii inaan maqli jiray Saylac Ciisaale. Bal hadda eeg, laakiin waan khaldanaan karaa, waayo dee wixii la sheegi jiray been way noqon karaan. Almuhiim, reerahaasi meeshaa way wada degaan, waana laba reeroo reer Somalilaana. Anigu waxaan odhan lahaa yaynaan dab ku shidin labadaa reer. Mar kasta suluxooda iyo nabadooda iyo sidii loo walaalayn lahaa ha laga shaqeeyo, because dalkeena dan uma aha inay halkaa ku dagaalamaan reerahaas.
Horta Iimaanay, inagu dabkama hadlayno. Horta Iimaanay, horta dhibaatada jirta waxa weeye, waxaa jirta marna sharciyad baad ka hadlaysaa, marna dagaal baad
Dan dalkeena uma Walaalo, maya. Marka la yidhaahdo Ciise waxba kuma le, Ciise ma dego, Ciise waa khalad, Ciise dacwad ha lala galo, waxa weeyaan waxaan anigu u arkaa ina halkaa dab laga sii
Horta Iimaanay, inaadan sometimes waxaad mooddaa inaad dhinaca kale u shaqayso.
Ma shaqeeyo wallaahi, intaa u shaqeeya anigu
Isku day.
Habar Habar sug, habar bal.
xaqaan ka hadlaa. Waa xaqaan ka hadlaa anigu, inaanan xaqa cidna u daba fadhiisan.
Wallahi sometimes dhinaca kalead u shaqaysaa.
No, ma shaqeeyo dhinaca kale. Waa khaladkiina ansaxaya walaalayaal. Ha ku khaldamina reerka Ciise.
Hadda qofkii horta waxaad noo sheegtaa.
Ciise yaan lagu khaldamin. Ciise meesha way degaan. Buugga hadday ku qorteen xaq bay uleeyihin, because way degaan. Anigu haddaan iminka buug qorto, dee Tog Dheer baan ku qoranaya, Sanaag baan ku qoranaya, Saaxil baan ku qoranaya. Ninkay odhan kara kuma qoran kartid.
Horta hadalka inan baa wadatee, soo koobo.
Intaba waan degaa. Nin igu odhan kara buug kuma qoran kartidna ma jiro.
Horta eeg, waxa laga hadlayo in qofka horta waxa laga hadlayo inuu fahmaa fiican.
Waan fahmaya walaal, aniga ciidana waxba ii sheegi mayso.
Eeg, Horta qof halkan imika ka yidhi Ciise ma dego ma jirto. Eeg hadda anigu ma arag qof le war dee Aadan Galmuud, qof halkan iminka ka yidhi Ciise ma dego ma jiro. Laakiin waxaa laysku haystaa lahaanshaha keliga reerka keliya isa siiyey ee laleeyahay reer keliya male, waa la wada leeyahay. Waa intaa inta laysku haystaa simbili.
Na soo hordhiga maya, waayo qoraalka keen walaal ku tiri kutaanta anu aad baan u necebay. Iminkadaa qoraalka ha la soo dhigo halkan.
Ummadda reer waayahay, ummadda reer Somaliland oo dhan
Hanala tuso meeshay ku sheegteen keligood inay
Iimaani Iimaani, Google gal, xeer Ciise ku qaraac Google, markaa soo akhri maabkana soo eeg. Saylac waxay ku qorteen Soomaaliya, xadka Somalilandna waa la baabi'iyey. Markaa soo eeg waxoo dhan soo akhriso.
Annagu Ciise weerar kuma nihin, Samaroona weerar kuma nihin, laakiin wixii sharciya in laga hadlo oo si saxa oo transparent looga hadlo unbaa muhiima. Anigu waxaan ogolahay in aan dagaal lagu gelin, laakiin laysku ashkateeyo oo la yidhaahdo reer baa sheega, yacnihii beel baa sheegatay dhul la wada dego, mana sheegan karto. Waa laysku waan qabaa, waa qalad, waa hadee waa guri la wada leeyahay oo reer sheegtay, markaa dhamayto dhoomishane. Waa anigu aragtiday.
Ha, anigu malihi waxay qorteen waa sax malihi anigu, waa qalad waxay samaysteen. Kolley waxaana waxbaa soo riixaya, cadowga ayaa soo riixaya oo doonaya meeshan inuu kala baabiyo, waan ogahay. Waxaan leeyahay uun iyaynaan fursad siino aynu marka inaguna nidhaano ma laha iyo waanu leenahay in dadna marka qadiyad laga dhigo oo wax meel laysku haysta ay tahay. Waxa ka fiicnaan lahayd baan idhi anigu hujuum dariiqad kale ah, weerar ah, inuu wadanka halkaynu ka degno iyo taariikhda Somaliland lahayd iyo siduu Ingiriisku usoo degay inaynu soo qoranno inagu taariikhdaas oo cusub aynu qoranno, aynu kaga hortagno oo halkay mareen UNESCO halkay mareenba aynu kitaabka soo qorno, lianna taariikhdan waa taariikh macruufa inaga oo qoran oo dad kale inaga qoreen, maaha tu ay inagu qorayno maaha. Anu taasun baan leeyahay intaan ka dhigi lahayn wax laysku haysto iyo dacwad. Taasaan ku su'aalayaa Jayo, anigu saasaan u arkaa, lianno marka la yidhaahdo waad leedihiin ma lihidin, dadka kale banaanka inaga jooga iyo khaasatan cadowguna wuxuu soo raacay maadaamuuba waafaqay marka hore inay qortaan caynkaas UNESCO wax soo daba riixayaan, marka barbangadadii baa sii badanaysa, marka hadda dadku ma fahmayaan, saasa taariikhda lagu lumiyaa dunida. Laakiin markaad adigu taada soo qoratid, soo waajahdid, eed weliba caalamkana usoo bandhigtid oo xaqiiqadii caalamkuna ay og yihiin oo dad kale inaga ahayn naga qorin aynu kusoo waajahno, dee marka tooda way baaba'aysaa.
Halkaadi tood marka halkaa eeg, iminka dhulka dee anigu sida Isaaqu dego war uma hayo. Iminka la isku haysto reer Samatroon lehdaa majority-ga iminka ay isku haystaanba oo ugu badan. Haddii iminka Isaaq yidhahdo annagu dhulka aanu degno, yacni ay iyagu ay samaystaan oo iyagu ay xeerkaa u samaystaanba masalanba, waayahay, ma intii Isaaq degay uunbaad samaysanaysaa oo markaa inti Samaroontays haysteenna bal ka war taas laftigeeda ka war.
Waayahay, maasha Allahi, Somaliland ma waxa jira yara sug walaalo aarka yara sug. Somaliland ma meeluna Isaaq degin baa jira? Min halku Sheekh Isaxaaq ka soo degay ileen Saylacda la sheegayo, ma meeluna Isaaq degin baa jira?
Hayo, way jirtaa, ila Isaaq meel walba ma dege ee hadday
Meel baa jirta una degin Isaaq oo dad kala 90% majority ah.
Hayo, iminka barigaba iminka reerahan ilala dagaalamay oo kale dhulkay dee dhulkooda degaanka iyagaa dega ay iminka joogaan ee Somaliland ka maqan iyagaa dega.
Waaye taariikh kuma lihin.
Marka eeg oo inaad ku xisaabtan.
Maya. Imanka maasha Allah ma deganin imanka ma aha, maynaan deganaan jirin, maynaan soo deganaan jirin, yani beri hore mayn dad Isaaqi mayna deganaan jirin mise weligeen iyo allaheen ilaa nimanka ma deganin.
May, maasha Allah, gabadha su-aal bay ku weydiisay, waxay ku leedahay yani lixda gobol baa Isaaq wuu degaa. Dee runtii wuu degaa, qayb kasta ha ka noqdee, wax kasta ha ka noqdee, way wada degaan.
Ha, marka gobolaysi marka loo eego, ha, marka gobolada loo eego, yes, mid kastaba waxa ka ha.
Waayahay. Taariikh hore awowyaasheen may degin xataa.
Eg anigu ma eg anigu dhulka eg degaanadu waxna waa gobolaysi. Bal eg, anigu ujeedadaydu waxa weeye iminka iyadoo oo waa runoo dee marka yoocada la eego gobolka Sool bay ka mid tahay. Eeg hadda Isaaqna ma dego runta markaynu ka hadalno marka, laakiin gobolada marka loo eego dee gobol inaan Isaaq wax ka degin, lixda gobolba waxbay ka degaan, yes.
Sax. Midda labaad, Saylac, maasha Allah, gabadhaas weydii, way ku weydiisay, waxay ku tiri miyaan awoowayaashay xukumin? Haa, nin Isaaqaa xukumay Saylac, waa ninka keliya Soomaali Saylac ka xukumay, wuxuu ahaa nin Isaaq u ahaa.
Weliba waa markii Saylac ay Jabuuti xukumi jirtay, marka ninka Isaaqa xukumi jiray.
Waa sax, waa sax.
Dalka Jabuuti la yidhahdo Saylac baa markaa laga xukumi jiray.
Waayahay, beri hore taariikh horena Isaaqu kuma laha, odayaashoodii kuma aasan dhulalka. Haddaan dadku way isgurayaan intaa kolba meel waa la kala gurayaa dhulka Ilaahay.
Isxaaq may halkuu Sheekh Isxaaq ka soo degay ugu horreysayba waa Saylac ee uu deganaa 14-ka sannadood intaan Herar tegin. Waana iyadoo qoran.
Waa sax.
Iyadoo qoran baan hayaa.
Waa sax. Waa sax weeyaan. De halka islaamkuba nooga yimid, halku islaamku nooga yimid bo waa Saylac weeyaan.
Herar markuu ka soo noqday Markuu Herar ka soo noqday waa markuu Meydh tegey oo halkaynu ku dhalan doonnayno.
Waa sax weeyaan.
Waan hayaa waxaasoo dhan.
Halka imanka odayaashuna ku aasan yihiin ee aad soo wadid minbariga ileen halkan ileen galbeedka lasoo gelayo maaha macnaataha imanka ma joogo inaanan joogin oonan taariikh ku lahayn. Taas weeyaan ta in la doono oo tiraahid deedna meeluna Isaaq deganayn may jirin, inaad taariikhdaadii hore soo dhigtid, laakiin inaad tiraahid wax iyagu qoraan aniguna ma lihid waxa
Dee ma imika idinkaaba siinaya in adeer idinkaaba siinayo dadkii horboodaye. Saylac dee Isaaqba ka majority ah, wax alla waxay ka yihiinna ma jirto.
Waa xaqiiqa.
Xaqiiqada marka loo dhaadhaco maaha cidna iskuma haysatee, waxa weeye dad la doonayo Somaliland in sumcaddeeda lagu dilo. Hadday majority ka hayaan, maxay kabaha uga yaacayeen 93-kii? Beentaad annaga nagu dhuraysaan eega. Samaroon bay kaga badnaayeen, laakiin Isaaq kagama badna. Meella kamay deganayn. Magaalo yaroo Caasha Cabdalaydhaa Geerisay baasta qabow ku kariyaan iyo qarbida ay ku hayaan. Meel alla meel kale dukaankuma leh. Iminka intan dambe ganacsiga dee waxa weeye waxaba la dee Isaaq iyo Samaroon baa leh. Meel waxay ka furteen iyo meel wax kaga leeyihin lama yaqaan.
Ma iminka dukaanba kumala dee, hal dukaan xitaa ugama fura.
Xaqiiqadan idiin sheegaya, Saylac meella kuma leh. Degmadoodu Caasha Cadde, Cabdigeedi, magaalo yaroo la ydhahda Gaaraysa, Toqoshiyooyin yari ka joogto. Weliba waxay u badan iyagu waa Geerisa iyo Caasha Cadda. Laakiin dhinaca marka la eego, iyagaa Samaroonka kaga yar lamado inta dadka reer baadiyaha inay kaga badan yihiin eriyadaa yar.
Xog ogaal, waan ku salaamay walaal. Imanka Cabdi.
Laakiin Saylac meel alla meel ay ku yeesheen ka awow ka awow iyo meel ay ku deganaayeen weligood lama arag, kumanaanan marin annagu.
Haye, xog ogaal, waan ku salaamay walaal.
Labada magaalo si rasmiya u degan waa Caasha Caddiyo Geerisa iyo inta baadiyaha yar ee ku wareegsan.
May maqlaysaa, Xogogaalo?
Horta dee galbeedka ilaa annaga waa nalaga yaqaanaayo. De kolley anigu galbeed ma aqaano oo anigu galbeed ma kala bari baan kala aqoon dee
Ma wixii galbeeda anigana weydiiya wixii galbeeda.
Dee ma inaadan hor cararina. Waxan waxa weeye Somaliland baa lagu xumaynayaa.
Maya, Ma waan ognahay.
Waxaad hadda qofku dulmaya haddaad hor carartid, annagu waxaanu leenahay waabanu xaadhaynaaba. Iyagu waxay sheegay gobol bay sheeganayaan sasabad leedihiin.
Inaan laakiin Taas waa qalad, inaan taas waa qalad laakiin.
Dee qalad ma aha. Adigu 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 waxa weeye, ma dalkaagii baad dad siinaysaa aan iska sheeganaya?
Inaad taas waa Maya, maya.
Haddaba waanu xaadhaynaa wallaahi.
Adigu maxaad dhibaatada ku falayno dagaalkaba aad u raadinba?
Dee waanu dagaalamaynaayo dhulkaygii baa lanoogu yimid.
Dee inaadan hadda cid inoogu timi ma jirta ee iska dee buuqaa iyo
Qof kula dhulkaagii sheeganaya, weliba waddan kale ku sheegaya, qofku degmadiisa yarde hadduu ogol yahay uu dowladdaasi meesha ka jirta wax la qaybsanaya, inaadeer sax weeyi.
Anigu waxaan jecelahay eeg hadda.
Laba reerna isma haysta, labada reerna cadowgeennii iyo in dowladdeenna kamid unbaa isku lisay.
War horta reerahan waa la isku lisayaa, laakiin inaga laftigeenu yaynan ka qayb qaadan. Eeg hadda, waxa anigu hadda hadalka waxaynu ku keennay.
Annagu eega hortay dhegeyso, annagu waxaanu ka qayb horta nafaan inaadeer, annagu waxaanu ka qayb qaadanaynaa wixii Somaliland ka soo horjeeda qolada afka Ciise ku hadlaysaa.
Ciise Miyay yidhahdeen Somaliland
Somaliland way kasoo eeg dhegeyso inaadan, Ciise wuu degay, annaga sharaf wuu naga mudaya. Hadduu dee qarankiisii ka tirsan yuhu Somaliland ku abtirsanaya, dee annaguba 500,000 baa noo degan Jabuutiye, oo dee annagu dowlad kama dhex dhisna, ma fahanti?
Haya. Dee laakiin miyaad laakiin miyaad
Laakiin hadday dad inagu soo duulay ay yihiin nimanka City ka hadlaya, weligood awowgoodiyo aabahood iman dhulka mayagaa leh. Haddaanay Somaliland ku daba sujuudayn, qacan bay ugu daba sujuudayaan.
Walahi anigu inaan cid loo dhaarto, yani iyadoo Somaliland awalba emergency iskaga jirtay, anu taas cidna kuma
Dee annagu waanu kaa naqaanaayo, waanu ognahay waxaan beenta la maleegaya inaadeer.
Laakiin afxumadu maxay inoo kordhin kartaa inaadeer?
Kuwii Saylac maqaaxida yar ka furtay kabala'aan bay kaga baxeen. Maxay odhan waayeen maxaa lanoo eriyaday? Waa in lagaa helay adaa horboodaya moogta. Maalin qura may odhan maxaa lanoo eriyaday. Qof kuma hadhay, qof shaqsi Ilaahay abuuray dadka reer miyiga mooyaane, Low iyo Cadiyo iyo Saylac qof keliya kuma hadhay.
Berigii silig
Dameer joog magaalo qalooc bay ka tallaabeen oo iyagu ay leeyihiin oo xuduudda Jabuuti ah. Marka haddaynu inaku hor boodno oo nin waxa weeye dhulkaagii iyo dadkaagii iyo dowladnimadaadii iyo sharaftaadii iyo adduunkaagiiba doonaya inuu dulmo xoog ku qabsado, haddana la hor cidna lama sasabaya. Nin walba halkuu ka baxayuu ka baxaya. Somalilantii hadday dadkii lahaaba baabiiyeen, annaguna reernimaanu isku difaacaynaayo, reer walba halkaanu berigii ka ridnay baanu ka ridaynaa. Waar soo noqo, soo noqo, kuma eryanayne. Dadkan is haystaa midba meel buu ka dhacay. Haa, waa kuwii odayaashoodu sheegayey, walaalayaal idinma jeedne soo noqda ayaa ka dambayn doonta. Cidna loo joojin maayo, dowlad yarna cid lagu sasabi maayo, dan bay usoo noqon doonaan.
Marka eeg laysku itaal sheegtay ee qof walba wuxuu yahay la tuso, xaqiiqadii dhabtii bay kusoo noqon doontaa, laantaa lagu tukan doonaa. Marka waxa weeye dee qofku hadduu wax kula leeyahayna waxa kula lahaado, siduu wax kula wadaagayay dal iyo dad iyo dowlad baa kula wadaago. Hadduu maneenna kuula imanayana dee waxa weye annaga majority ka meel walba. Somaliland waxaananu deginun dhinaca yaree Boon iyo xadka Geestir. Anugu aan ogaay Somaliland oo dhan, intaana Samaroon baa khaas u dega. Xaqiiqadan idiin sheegaya anugu, meel kale oona Isaaq majority ka haba yaraatee ma jirto. Degmo lagu dhex leeyahay degmo yaroo lagu dhex leeyahay mooyaane ma jirtaan kuri, maba soo heli kartid.
Mee dadku wuxuu taagan yahay, dadku wuxuu taagan yahay buuggan Waxaa la leeyahay buuggan
Waa wadada Boorama tagta ee Geestiirna xaggaa ka gasha, dhinacna Jabuuti ka gasha, Boon marta, intaasaana Isaaq degi, intaana Samaroon baa dega oo xaqa u leh. Samaroonna waanu taageersanay annagu. Somaliland weeyi, Somaliland bay ku dhaartaan, gobonnimay sameeyeen. 4 sannadood oo imika lacag lagu ay isdifaacayeen badhaa badhaa iyo sheeko Cumar Geelle soo ma yeelayna anagu. Ciise sharaf bay naga mudayin, waa dadkaygii wey, waan isdhalnay, waanu wada dhalanay. Dee waxa weeye hadday iyagu dulum wadaan oo ninka waxa weeye caloosha ballaadhan leh, iyagaba waxa weeye xerada yara gaajadaa ku ooday, hadday iyagu amarkiisa soo qaadanayaan, ninkii Room baa reerka u hadhay, waanu iska celinaynaa. Wax ballan wey. Haye, cidiyaha la iska gurayaa inaadeer mallaan baynu ku sasabi 13 sannadood ee 33 sannadood dad annagu laantama annagaa le annagu dhulkan annagu dhulka annagaa le Annagaana dhulkan waanu difaacanaynaa, dowlad reer Shaxisaxaqaanu samaysana, qofkiisa aanu socon waaya, cidna la sasabi maayo.
Dee waxaan ogaaday eeg Ciisaha Somaliland degan dhibkan ma wadaanba. Keyow.
Ninkii nabadda iyo barwaaqadu dhibaysow sii daa baanu leenahay, ha sii daayaan, Ilaahay igu ogyahay. Haye, xoog itaal baan ku muquuninaynaa, soo itaalkumaynaan muquunin gebigooga ma cid baa inaga hadhay? Nin shidan la yidhaah baa loo dhibay berigii dagaalku xeebta ka socdo, jirif baa lagu bedelay. Ismaaciil baa soo dhex galo berigaas sirdoon ahaa, 40 nin buu shirqoolay markiiba moogta, oo markaasoo caalan yar la soo roray. Dee wixii ka gaadhay waa loo wada joogay, kabtay meeday.
Soo kuwii siliga ka daatay intay kadinkii haleeli waayeen.
Haye.
War raggii maalintii dagaalamayay ma haysaa raggii maalintii kuu dagaal
Dameer joog magaalo qalloo way dhaafeen, magaalo qalloo wax lagu Jabuuti.
Naga daaya Faanka iyo dabkaa shidaysaanoo siyaasadii nagu soo celiya, lama baahna faani faan waa
Dee siyaasadda idinkaa dhulkiinii dad siinaya inaadeer, markaa waxa weye idinkaa naga cadhaysiinaya.
Faankaas waa kii Gooja Cadde, waa kii Gooja Cadde weeyaane.
Maxaa dad u siin dhulkaaga?
Dadka ayaan qaraf gaasle lagu dhejinin dhulkaa Jabuuti iyo degan dhulkaa ha laga daayo.
Dee Qarafka innaka maxaa innakaba sowtan laynala doonay, adu maxaad la cabsooni?
Aniga cidina waxbay nala doonaysa.
Adoo intan ka awood yarba adoo intan ka awood yarba waad weey xaqiiqada.
Isdejiye, isdejiye. Cidina waxbay nala doonaysa.
Markaa qofkii kaa gardan waa inaad iska celisaa.
Aniga cidina inagama gardarna, Ilaahaynu ka baqno, dadkeena isu jiidno. Dadkana waa reer Somaliland.
Nagala tagda sheeka ictisaamtana noolay mad xilligaasaad naga dhex bilowdaa inaadeer.
Miyay bilowday?
Maxaa kuu geeyay ictisaam?
Haadee.
Wadaadada horta adiguna cuqdad baad ka qabtaa wadaadada.
Iimaaney, Iimaaney, Jabuuti ninka eeg, Jabuuti ninka ugu badan baan ahay. Haddaan Ciise kaga baqayo Jabuuti sidaa baan hadleen.
Inaar dadkiina anigu waxaan doon lahaa godob ha u siyaa, godob ha u samaynina because waxa weeye
Inaadan wallaahi midh ma yeeli kara. Ninka Habara wale wallaahi
Inaar halkan reer Isxaaq iyo iskuma hayaan Ciise, waxay isku hayay imanka reer Samaroon la yidhaahdo ama Gudabiirsi iyo Ciisa isku haysta dhul sanad bay tageen oo weli maynaan maqal Weli maynaan maqal reer
Gadabuursiyo Ciise isma hayaan inaadeer. Gadabuursiyo Ciise isma hayaane, debed baa laynagaga soo duulay, idinku hareeraynina.
Waar xogagaa lagu kaadi.
Dad debedda ka baxsan oo Somaliland la dagaalamaya inagu soo duulay isma haystaan.
War inantaa war inantaa uma xigma hadli lahayde. Inantaa uma xigma hadli lahayde, inantaa bal uma xigma siiyo, dabeedna aarka Gabiley hadladana soo koobkooba, dabadeedna
Haddaba waxaan idinka wareejiya si aad u aragtaan arrintii. Dee iminka ninka Cira waxayna leeyahay dowladdii Jabuuti baan ku wareejiyey dekedii Somaliland, dadkiina wuxuu ku seexinayaa inuu leeyahay waxaan casilay booliskiina qaar baa la kala daadiyey oo kuwii Muuse Biixi berigii dhoweyd beegsaday baa la daadiyaa la yidhi, waxa laynagu sasabaya wey. Cabdiqaniina dekadii Berberi buu agaasimo ka noqonayaa, waxa weeye argagixisada kusoo hogaaminaya siday sumcadda Somaliland halkaa intii ugu dambeysay u baabada. Dee waxa ma hadhinbe. Khadar Dhukurna waan casilay buu suuqa inoo soo geliyey.
Waar waa been, waa been, arrintii been bay noqota.
Waxba kama jirin dee.
Wax la isu geegeeyey weeye.
Dee me waa sheekada innaka waxaa laynagaga jeedinayaa, Cabdiqani baa laynagaga jeedinayaa.
Laakiin blaysku waa run.
Reer Somaliland hadday Cabdiqani dili waayaan, dee buuqa hay naga yareeyaan.
Waa reer reer saaxiib waa kuwa soo dhaweeyey.
Iska daa hadduu Berbere qabsaday, hadduu Somaliland xil ka qabto, hadday toogan waayaan nimanka jabadda sheeganaya, hadday toogan waayaan, waxooga waxba kama jiraan. Annaga waxbaa noo sheegina. Wax alle waxaad noo sheegi kartaan ma jirtaan.
Wanaar ilaahay Wanaar inaga daaye, wanaar dekedeena qalalaase iyo dhibaataha ka dhex abuurin ee ciddaa
Leeru. Maxaaba qalalaasaha madaxaan ka toogan karaa? Waxaa waa lagu joogsan karaa.
Inaad ciddaa toogta inaga daa horta, inaad xoggaalo adiga laftiga
Inaan waa inay ku dul jaasaan weeyaan.
Inaan inaga daa fidnada, ilaahay ka baqo.
Ninka waxa weeye cadowgeennii la socdaa dekadii Berbere loo magacaabaya, dee wax caqligala ma aha, qof biniaadana laga yeelayo.
Inameed dhiig faraha u gelin.
Iska daa dekada Berbere Somaliland inuu xil ka qabto, madaxa in laga toogto wey. Maxaaba lagu murmi? Miyaan rag la tooganay shalay? Shalay miyaanay raghaa dhiman oonay hooye dhalin? Kuwa salaadiinta la socda miyaan madaxa laga tooga?
Haddaama wuxuun baynu tooganaa bal inantaa Bal inantaa ma siinaa inanta
Kuwaasi ma dhooba inanka yare khaniiska ah ma inamadii shalay la toogtuu ka fiican yahay?
Dee hay qac waxaan sheegaya Dee inaad cayda inaga daayo, ilaahay ka baqo.
Ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirtay.
Anigu cayda ma jiro.
Dee mee kolley waan tooganaynaa, laakiin hadday kuwan bannaanka u baxay, hadday wax tooganayaan ha toogtaan. Way qorshaysan yihiin dadka la tooganaya, waa la tooganayaae, oo wallaahi inaanay noolaanayn raggaa maanta waxa weeye dalka qasaya.
Ha toogteen Hadday dee ha toogteen yaa hadday tooganayaan.
Laakiin nimankan beenta inoo sheegaya kolba laba shaadhoo giirgiir la xidhanaya, hadday run sheegayaan iyagaan fariinta u dirayaa in adeer madaxa ha ka toogtaan ragga dalka qasaya. Cabdiqanina ha toogtaan, ha ugu horraysiiyaan. Khadar Dhukur ha toogtaan, Xirsi Xaaji Cali ha toogtaan, Barkhad Batuun ha toogtaan, Cali Xaamud Jibriil ha toogtaan, Ooyaaya ha toogtaan. Haddaanay intaa garanayn
Jabuuti ma wax kamaad reebin? Ma Jabuuti oo dhan miyaynu laynaa?
Haddaanay intaa garanayn, adeer, dadka waalida ha ka daayaan iyo shaadharka giirgiirka leh hablaha lacagta kaga guranayaan baastariintu. Haye, annagaa tooganayna oo way noo qorshaysan tahay, shaxduna way dejisan tahay.
Waayahay, in adeer soo dhig haddaba bal. Anagu cid anigu cid hala toogto ku talin maayo.
Marka waxa weeye Beenta dee cid annagu cidna ka haybaysan mayno, in adeer cidna caabudi mayno.
War ilaahay baanu ka baqaynaa qof islaama dhiiggiisa.
Dadna daawanayana caabudi mayno, kuwa qolka noogu imanayana caabudi mayno. Dalkeenna waynu difaacaynaa, maasha Allah.
Dee inaa dhulka difaaca inooga baahan baa difaaca inaan la tagnaa fiican.
Dee waabanu ku jirnaa, soo nagan habeen iyo maalin ku jirna, maxaanu qabanaynaa? Markaa qoladan beenta sheegaysaanu sheegaynaa bannaanka istaagaysaa, waar madaxa ka toogta magaalada adigu ninku joogaa, intaad soo dhawaysid ood sooriyeysid, xabad sujuudda kaga dhufo, dabadeetana qoorta kaga joogso, si ay waxaan meesha joogaa u baqdaan oo u xishoodaan. Maxaa meesha yaalla? Waxba ma yaallaan. Haye, cirooy iga fur, aqoonsigeennii baa le. Cirooy iga fur, kaa furi maayo, wallahi wabilaah. Marka maxaa meesha yaalla? Waxa ma yaallaan, wax la dhowraa ma yaallaan. Madaxa laga toogto nin kastoo dalkeenna cadow ku ah. Waa ku soco.
Uma xigmay soo
Liibaana iminkayga igu kacayo oo dumaashigeed baan duqeeyey.
Dee waxaa lagugu kacayaa, waxaa laleeyahay maxaa haddee baydi ka reeraha kale loo reerkooda qof qura muxuu soo ugu dari waayey toogashada? Reerkooda ma wada xalaalba? Waa saasaa hoosta lagugu soo qorayo. Ku soco.
Sooniga ku daray, way ku jiraan, saddex baa ku jira.
Mid qura kuma jirin.
Waxaa ugu horeeya saddex samaroona, saddex habar jeclaa, saddex garxaajisa, saddex habar awola.
Dee iminkaad Dee iminkaadna tidhi markii hore nabaad, iminkaadna tidhi markii hore nabaad.
Intaas waa imisa?
Habara washu kama marnaan kartaba liiska, way ku jiraan dee.
Iminkaadna tidhi markii hore nabaad odhanaya, ma xig bay hadal hadal.
Ku socodhe.
Alla, hadal baa idin jiiqay, hadal baa idin jiiqay. Ma maqli jirteen habar fadhida legdini wax uga fudud? Maad aragtay marka kubadda la ciyaaraya waxaad odhanaysaa alla, horta waan idin wada salaamay marka hore. Waxaad odhanaysaa alla goolka maa la dhaliyo, goolka maa la dhaliyo. Dabeetna haddii aad istaado adigu laad waxba laadi kari maysidba, laakiin waxaad moodaysaa inaad laadi karto. Iminka halkan waxaan uga socdaa, markaan idin dhegaysanayo waxaan is odhanayaa kaa dheh oo kaa dheh, laakiin markaan soo qabsado hadalku iga kala lumaa. Waxaan horta sheegayaa dowladda horta meelaha laga maamulaa waxay ahayd imise dhardhaar baynu ahayd? Ma afar dhardhaar ba mise saddex dhardhaar? Fulinta oo dowladda ah iyo maxkamadda iyo golaha baarlamanka.
Dee afar bay noqonaysaa haddii golaha guurtidana lagu daro. Oo arrinka marka ugu dambeysa dee loola iman jiray. Iminka waxaad moodaa inaanay shaqaynayninba, maxaan dhahdaye, baarlamanka inaanu shaqaynayn. Awal wasiirada dowladdu markay soo doorato, waxa wasiirada la horkeeni jiray baarlamanka oo ansixin jiray. Waxaa wasiire lasoo doortay oo baarlaman lasoo hor istaajiyey oo uu ansixiyey maynu arag. Marka xaggaa waxaa ka cad in, maxaan dhahday, hay-adihii kale oo dhani ay, maxaan dhahdaye, baralays yihiin oonay wax dhaqdhaqaaqaya aanay lahayn guddigood, oo mushaharkooga uun ay usoo xaadirayaan, mushaharkooga uun ay qaadanayaan. Markaa sheekadii waxa maxkamadiina waaba iska seexatayba, way seexatayba, waxba loolama tegayo. Markaa waxay noqotay un sheekadu dowladdii un bay noqotay iyo intii, maxaan dhahdaayay, ugu sarreysay xukumaysay uun. Dabeetana waxay doonaan bay walaaqanayaan, mar xawaash ha ku daraan, mar khamuun ha ku daraan, mar xawaash kala jaadjaada. Dabeetana xawaashkii dadka qaar baa mid allergy kule, qolo kale allergy bay ku leedahay, waxay odhanaysaa kaas markuu dee nin kale la doorto. Marka waxa weeye iminka bal adigu markay sheeka markay dhammaataba sheeko kalaa bilaabmaysa, sheeka markay dhammaataba sheeko kalaa bilaabmaysa. Haddana isla dowladdii waxaa walaaqatay ile wax la taliya ayaa, maxaan dhahdayay, dadkii ka cayaano. Waxaana ka soo baxaya xitaa qofku hadduu dabaakhaa si wacan wax u kariyaa, marmadaaba cuntadiisu hagaagtaa. Mar kastuu wax kariyo, wax kasta way u xumaanayaan. Dowladdii markastay saada wax qabo, wixii waxbaa ka xumaanaya. Marka mushkiladahaasna waxa weeyaan waa kelida ay ku shaqaynayso iyo maskax yari dadka ku xeeran, maxaan dhahday, madaxweynuhu ay samaynayaan weeyaan, oo la taliyayaashiisa ayaa waxa ku leeyahay seerooya. Waxa la yidhi mirig xalaali baa la yidhi, may maxay ahayd, hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Dee dowladeedu markii hore iyadaa kusoo bilowday jabhadeen, kusoo bilowday ee kasoo bur iyo jabhadeen iyo wax kusoo bilowday moogte. Dabeetana wixii baa kolba qof uri meel ula cararaya. Marka waxaan rajeynaya inay dowladdu bal sidaasi isku dhaanto oo ay dabkan iyo waxaan ay shidayso ay joojiso. Iyadiibaa, maxaan dhahday, istooganaysa. Maxaan dhahday, bal maxay kala doontay, maxaan dhahday, ninkaasi maxay kala doontay inaan kaa yar barasaabka ay Saaxil geysay? Waa khalad weeyaan. Xitaa in mar dambe uu dowladda kusoo noqdo xitaa may ahayn. Xitaa hadduu ka maarmi waayo, maxaan idhahdaa, cisha uu ka maarmi waayo, waxay ahayd inuu isagu meelo yaroo kale geysto. Laakiin annaga Berbera, haddaynu reer Somaliland nahay, Berbera waa ubucdeenii, ubucdeenii weeyaan. Waa xalkaynu ku naaloonayno, waa xalkaynu ummadda ugu yeedhayno, waa xalkaynu dadka ula yeedhayno. Sidee wiil yar oo, maxaan dhahdayay, markuu Jabuuti tago, maxaan dhahdayay, xaafadda, maxaan dhahday, madaxtooyada Cudur Geele, waa halkii Jeeye Ismaaciil Cudur Geele, Cudur Geele meeshiisa fadhiisanaya u tegaya, sidee, maxaan dhahday, ugu magacaabaa? Yacnihii xitaa waa in, maxaan dhahday, Berbera wax allaale iyo wixii cadow ah aynu u dareenno waa in laga shareeraa, waayo Berbera waa dheemanteeni weeyaan, waa dheemantii Somaliland. So marka, maxaan dhahday, waa in laga ilaaliya yahay. Arrintaasna wuu ku khaldan yahay, in la aqbalana ma aha, ninkaasina inuu noqdo ma aha, hana lagu adkaysto inaanu imanin. Haddii uu Cira hadduu ka dhaga adaygo, Cira hadduu ka dhaga adaygo, hay-adaha kale ee Saaxil ka shaqeeya yaanay la shaqaynin ninkaasi, yaanay la shaqaynin. Marka lala shaqayn waayo, isaga dan isaga imanaya ee waxba laga maqli waayo, lala shaqayn waayo, isagaa iska imanaya. Marka arrintaasna saasaan, taasna halkaasaan ku dhaafay. Xeerkan aad ka sheekaysaane Ciisahana, macnaha xeer waxa weeyaan waa dastuur weeyaan, xeer waa dastuur. Marka inagu Somaliland dastuur baynu leenahay. Dastuurkana waxaa ku qoran wadanka magaciisa iyo wadanku xalku dhaco iyo xuduudihiisu xalka yihiin, iyo waxaa kaloo ku qoran wixii laysku xukumayey ee bulshadan lagu xukumayey, gudo iyo dibad, arrimo dibadeed iyo arrimo gudada iyo arrimo bulsho ayaa ku qoran. Marka waxaan ku leeyahay xeerku sidaasuu complete ugu yahay, iyadoo welibana xeerkeena aynu waafajinay, maxaa dhahday, diinta Islaamka. Marka qofka ku yidhi xeer baan halkan wadaa, waa maxay xeerkaad wadaa? Xageed ka keentay xeerkan aad wadda? Xageed ka keentay weeye? Waa maxay xeer? Meeshan waa Somaliland, dastuur bay leedahay. Marka absolutely xeerkaasna in la ogolaado, wax xeer ka sheekaynaya in la ogolaadana waa khalad. Ciisay noqotay iyo Ciisay noqotay iyo Gadabuursi, Ciise iyo Gadabuursi, maxaan dhahday, halkaa waa wada degan yihiin. Laakiin runtaa fiican dee, maxaan dhahday, in dadka kale ee Ciise Ciisahu in yar bay ku degaan, waxba ma dego dhulkaa. Waan mari jiray Jabuuti, waan ka iman jiray, maxaan dhahdayey, Qof maxaa dhahday sariir cadiira kiraynaya, oo sariirta cadiirka waa taqaanaa, sariir yaroo cadiira oo meelaha xeebaha lagu seexdo iyo maqaaxi yaroo shaah laga cabo mooyaane, wax iyo reermihii meelaha joogjooga mooyaane, dee wax joogi jiray ma jirin. Gawdhe Gadabuursiguna de way kaga badan yihiin, laakiin waxoogaa reermihii iyo Ciisihii way degaan. Laakiin waxa khalad ah oo khalad ah, Ciisaha Etoobiya wuxuu ka soo doonayo ayaaba khalada.
Soo kooba, uma xigmay, waa xilli dambe.
Haa, markaa dee bal waan soo koobay. Markaa dee waa kaas waayahay aamusayda.
Aad baad u mahadsantahay. Arkow, qaado, aadna soo koob hadalka.
Meel laba kelmadood baan ka dhigay hadda, hadal badan maanta oo dhan baan dhurna hadal wax taraye. Nin horta anigu labaan u kala qaadaya. Horta arrinka Awdal iyo arrinka Berberan labadaas baan ka hadlaya, waxaan kaloo dhan waa iska dhuudhaa dhuudhaaye. Horta arrinka Awdal meel wanaagsan buu marayaa, laakiinse xukuumaddan maanta joogta waa ku geeri.
Horta maanta Miyay odayadu ay saddexdii cashee hore ribood bay soo saareen?
Ree Awdal.
Shalay iyo maanta anigu ribood ay soo saareen maan arag. Way hoostaysta.
Shirar baa socda shal iyo maanta.
Haya.
Ilaa 2 wiigoo dambana wuu soconayaa.
Yaa u tegey odayadii meesha dee ninkii lalahaa Daarood weeyoon meesha orday mooye, yaa kale meesha jooga?
Ninkaasi meesha wuu joogaa, laakiinse lamay shirin, way ka xanqarsanayaan.
Yaa jooga meesha?
Odayaashoodii unbaa jooga.
Ma Samaroontii uun?
Samaroon bay ugu badan waxa jooga. Odayaasheena kale joogaa way la joogaan, laakiinse go'aanka Samaroon baa u fadhiya.
Laakiin odayadeennina waa joogaan meesha?
Waa joogaan.
Ma kuwii maalintii hore tegey baa jooga mise cid baa kusoo biirtay?
Ma intii unbaa joogta kolley, qaarna waa soo noqdeen baa laygu lahaa, laakiinse hawsha muhiimadeedu iyagaa u fadhiya.
Wayba bal hadda ii kaadi. Eeg, miyaynan ahayn arrinta haddaan dee Samaroon oo dhan annaga hawsha dhexdeeda dhammaysanayna in dee hawsha lala galo oo odayada reer Somaliland oo dhan oo dadka deegaanka oo dhan laga qaybgeliyo, hadday Arab tahay, hadday Jeclo tahay, haddii ay dee dadka deegaanka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka kale inala degaa Ikishe, dadka miyaynan ahayn in hawsha lala qabto oo mise dee iyaga hawsha ku filan?
Hawshu waa laba, midna waa lala qabanaya, midna gaar bay u leeyihiin.
Waan garta.
Taciisiya iyaga waa lala qabanaya, waana lala eegaya kii khaldan.
Waan garta.
Laakiinse Awdal wixii ka dhacay, sida u dhaceen, ciddii keentay dhibta, ayagaa gaar ula dee.
Okay, waan garta.
Ayagu laakiinse mid baa aan iminka idiin sii sheegay, ayadan ree Awdal laga maqli jiray, ayadan ka maqlayn.
Haye.
Ree Awdal ka maqli maysaan wax Somaliland ka soo horjeeda.
Waan ogay, waan ogay anugu.
Waxay go'aan ku gaadheen inay xitaa qofka idhaa Awdal State baanu nahay inay suuqa dhexdiisa ku toogtaana mag laga qaadan.
Waan ogay, waan ogay, reerkaas fadqala lama rabo dee horta iminka Soomaaliya
Haddee ree Awdal sheekadeedu way dhammaatay, innagu baa xoqoxoqayne.
Absolutely.
Wax Somaliland iyo ree Awdal ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto dee, malaa caadi baan idin la socon baan malaynaya.
Soomaaliya maxaa
Anigu ogahay.
Inaadan waan la soconaayo dee lamiidhiyahanuba ka arkaynay.
Waan la soconnaa inta la
Eeg, waan la soconaa, lamiidhiyahaanu ka arkaynay oo dadkaasi waa dad muwaadiniin oo dadkan reer Sheekh Isxaaqi aad moodo in la falay gebigooduba qofba meel u jeeda ee midba mid ka goosa leeyahay, iyagu kala wada goosanaya maaha. Waa dad sharaftooda iyo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo taas waa la ogyahay. Horta banaanbixii marun bay ahayd ilaa xalay shalay waxaan arkay banaanbax fara badan oo mise waa wax hore oo lasoo update gareeyey?
Banaanbax dhacay ma jiro, hal qofna Allaha ku yeele.
Maya, markan calanka Somaliland halkan
Haa, way sameeyeen, way sameeyeen.
Ah. Hadda
Way sameeyeen mid ay ku taageerayaan dee Somaliland.
Shalay buu ahaa dee.
Shalay buu ahaa, waa runtii, shalay buu ahaayo.
Shalay buu ahaa.
Midkaas midkaa unbaa la buunbuuninaya, mid unbay sameeyeen oo shalay buu ahaa de, laakiin dad ballaadhan baa soo baxay.
Ama dad May waa laga meesha dad baa doonaya inay ka faa'iidaystaan, laakiin walla way iska qabteen.
Ballaaran baa soo baxay.
Meesha halkaa rag baa joogay, ku soco.
May, eeg, ree Awdal waxay ogaadeen meesha in ay dhiiqa cagaha loo geliyey aanay ka tashan dagaal iyo wax aanay iyagu wadinba inuu dhexdooda ka bilaabmo beerka. Waxay kaloo ogaadeen dadkan laynayaa inaanay dadkii Somaliland ba aanay ahayn. Waxa kaloo la ogaaday inta dhacda ee iminka la diiwaan geliyay boqolaal way ka badantay ee kufsiga ka dhacaya boob. Baaritaankii marka iminka aanu dhammaystirinna waxaa la ogaaday hal qof oo reer Boorama inaan waxa samayn. Dembiyadii dhacay markaa sidii loo kala guri lahaa unbay hawshooda ku jiraan.
Horta habreerow, cid ma loo hayaa nimankii lalahaa waa shaashuurtaro? Arrintaas ma runbaa mise waa been?
Anigu qiyaamaha waxaan lai soo taagaa oo aan indhahayga ku arkay ilaa 17 qof oo sirdoonka dhisa ah.
Halkaad ku aragtay markaa?
Boorama dhexdeedu, aan hebel iyo hebel u garanayo.
Waa adu miyaad ka shaqaysaa halkaa, habreerow?
May, waan tagaa Boorame, waan ka shaqeeyaa, haa.
Okay, markaa waad ku aragtay oo waad garanaysid?
Wejiyadoodan toos wada garanayay.
Adu ma
Weliba waxba laysu qarin maayo, waa kuwa xashiishka xaadhaya markii dambe.
Waaba kuwa xashiyada xaadhaya.
Ah, haddii la yidhaha magacyadooda sheegana, hebel iyo hebel baa loo garanaya. Way baxsadeen badidoodii, laakiinse way diiwaangashayna, waa laogyahay.
Dhalashada yay u dhash, halkay u dhasheen?
Qaar gobolka u dhashay, qaarna u dhalan ba way leeyihin. Reer Xamar bay u badan yihiin.
Ardayda jaamacadu waa ku jiraan baa la yidhi, run ma tahay arrintaas?
Mhm.
Ardayda jaamacadaha wax falama lagu qabtay say isaga digtoonaadaan?
Ardayda kolley way ka wada hadleen arrinkoodana, meel bay saareen. Wixii dembi lagu helana way ka saarayaan dalkooda.
Okay, waa sax.
Wixii dembi lagu helo. Marka horta arrinta halkaasaynu ku dhaafanaa iyadu.
Warba luuqa Luuqay tiri Aamina wala Muna waa runteed.
Su-aal arka Gabiileyo, maxay ka yeelayaan nimanka Wabar groupkiisa ama Awdal State la baxay ee iyaguna dhex raaciya arrinkan ka faa'iidaystay? Maxay ka yeelayaan arrinkan?
Waxay geysteen waa la ogyahay, dembigooda way leeyihiin. Xukuumaddu dembiga waxbay iyadu de mas-uuliyadda ugu baa iyadaa qaadanayso, iyadu waa mas-uulkii dalka. Miyaa aragteen 22-ka qof ee dhintay cid ka hadlayso le hebel baa la
Haya, jabhad bay samaysteene, maxaa uga yaal?
Salaamu calaykum.
Maxay ka yeelayaan? Jabhad bay hadda samaysteene, su-aashu waa taa.
Jabhadda Anigu intaan ka ogahay way jirtaa, waa la sheegsheegaya, laakiinse war saxa kama.
Calaykum asalaam.
Laakiinse jabhad kalaa jirta oo iyagu ay nabadgelyo ahaan u samaysteen oo xaggan xeebaha joogta, oo halkii habeen hore ay isku rusaasay qolyaha xaggaa ka yimi Etoobiya. Taa waa ogahay, laakiinse tan kale Suldaan Wabar iyagaa go'aan ka gaadhay inaanay soo dhex gelin, soona dhex geli mayso. Waayo, marka magacaad la baxdid, adiguna aadan doonayn dadkaagiina inta loo soo dhex raaco lagu laayo, dee adunbay dhibta kaaga tegaysaa. Waxaa la garan waayey magaaladii Boorama waxa sidan u gubay ee diyaariyey mishinka intan leeg iyo dhimashada intan leeg iyo dhaawaca intan leeg, oo waxyaalaha imika baaritaanka ku socda weli.
Dee waxaan waa la ogaa arka Gabiiley, waxaan way qorshaysnaayeen, waana lagu dhex jiray, waana wax la sii diyaariyey, waana wax
Hay, shacabku miyay ogaayeen?
Shacabku may ogeyn, laakiin waa la ogaa, annagu waanu ogeyn, waanu ka dignay intee bilood Dowladdu way ogtahay, dowladda Somaliland way ogtahay, raallina way ka tahay, iyagaana kusoo sii daayay.
Ma inagu waynu ka dignay, laakiin shacabku ma ogeyn. Dowladdu way ogeyd, haa.
Xaqiiqdu waa taa. Ku soco.
Absolute, may dowladdu way og tahay. Ayagu odayaasha iyo dadka dhaqanku halkaasaa wax gaadhaya.